Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta ay nala socotaay meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo si toos aad uga daawanaysaan telefishinka RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow, aniga ayaana barnaamijka idinla socodsiin doona haddii guul la saamaxo inta aan hawada ku jirno. Qodobada caawa barnaamijkaanu sida goonida uga eegi doono waxaa ka mid ah xaaladii ugu dambeysay ee siyaasadda dalka Soomaaliya, geedi socodka hanaanka maamulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, siyaasadda amuuraha dibadda, amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale xaaladda siyaasadda waxbarashada ee guud ahaanba Soomaaliya iyo arrimihii la xiriiray wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Barnaamijka caawa waxaa igala qayb qaadanaya wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xilligii uu hogaaminayay madaxweynaha iminka talada haya golaha wasiirada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb qaadanaya oo ila jooga qaar ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaynu ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, inagoo guud ahaana isla soo qaadi doona siyaasadda guud iyo Soomaaliya halka iminka ay u socoto. Mr Cabdinuur, kusoo dhawow barnaamijka Madasha Gorfaynta. Aad baynu kaaga mahad celinaynaa waqtigaada iyo sidaad inoo siisay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato intaba.
Mahadsanid Cabdilcasiis, salaamantihiin dhalinyaro iyo inta nagala socota barnaamijkan Soomaaliya oo idil.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka mid ahayd ama aad ka mid tahaba aqoon-yahanka Soomaalida ah ee xilka ka soo qabtay dalka 30 sano oo burbursanaa, intii colaadaha sokeeye lagu jiray, samata bixinta inta lagu jiray intaba. Hadda Soomaaliya geedi cusub ayay ku socotaa, hanaankii dowladnimada in badan la baadigoobayana wax badan baa muuqda sida dalka laga soo warinayo. Bal aragtidaada xaaladda siyaasadeed, hogaamineed iyo weliba guud ahaan Soomaaliya siday ku socota maxaa nooga sheegi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin sala allahu alayhi wasalam. Marka hore waa idin salaamaya walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Bacd asalaam, waa fursad fiican Cabdilcaziiz, bahda RTN iyo guddiga dhalinyarada magaalada aqoon-yahanka inaad imartiqaadaan caawa oo aan runtii xiwaar iyo tale isweydaarsi iyo wadatashi dalkeenna ku saabsan aan sameyno, annagoo dalkii ka maqan oo runtii dibadda ka joogno. Shakhsiga Soomaaliga ah oo muwaadinka ah meel alle meeshuu joogo mas-uuliyad baa ka saaran inuu dareen u yeesho dalkiisa, dalka meeshuu ku socdo, xaaladda uu ku jiro. Runtii waxaan isleeyahay dhalinyaradu maadaama ay yihiin mustaqbalka Soomaaliya, dareen badan baa ka muuqda, wanaag bay raadinayaan. Runtii xiwaarka noocan oo kalena waa loo baahan yahay in afkaar laysla wadaago, iyadoo ujeeddadu mar walba tahay sidee wax loo xaliyaa, sidee yani waddanku u hagaagaa, sidee maslaxadda guud loo wada ilaaliyaa. Marka waxaan rajaynayaa in xiwaarka la badin doono, afkaar kala duwan lakala qaadan doono. Waxaan rabaa inaan runtii idinla wadaago in afkaarta lagu kala duwanaado waxay ka mid tahay xaaladda nolosha ibni aadamka. Yacni dadku haddii isku wada fikrad uu noqdo oo yidhaahdo hal meel baan aadaynaa oo inta kalena ay tiraahdo samcan wadaacan, yani khatar baa ku jirta. Marka nidaamka islaamiga ah iyo nidaamka xadaariga ah wuxuu noo muujinayaa in tala laysku biirsado. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wa amruhum shuuraa baynahum, inay ka wada tashadaan xaaladooda oo ay tala isweydaarsadaan. Talooyinku qasab maaha kulli in la wada qaato, laakiin xaq buu u leeyahay qof walba Soomaali ah oo muwaatin ah oo dalkaasi u dhashay oo ummaddaasi ka tirsan, oo xitaa hadduu degan yahay oo uusan xataa dalka u dhalanin oo maslaxadiisa inuu helo inuu ka hadlo waa waajib buu leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan aad u dhiirigeliyo in xiwaarku uu yahay sida keliya horumar lagu gaari karo, la dulqaato fakarka kaa duwan loo dulqaato, oonan marnaba laga shakinin qofka kale muxuu saan u leeyahay ama intuu ka yimid, la yidhaahdo alxamdulilah, ilahay baa noo dhaliyay in afkaarta lagu kala duwanaado.
Haddii aan marka su-aashii jawaabteeda usoo laaban.
Haddaan su-aashii jawaabteeda usoo laaban, haddii siyaasi markaad su-aal weydiiso oo tiraahdo yes and no ku jawaab Cabdicasiiso, haddii yes and no ma la helayo, waa in bahasha maaragtay in salka laga soo dhisaa. Soomaaliya marxalado aad u kala duwan bay soo martay walaalayaal. Marxalado intaan ka xun bay soo martay oo dagaallo sokeeye ay jiraan oo dadku isdilayaan oo yani warlords dalka xukumayaan oo ciidamo ajnabi ay joogaan. Yani waddanku wuxuu soo maray dhibaatooyin aad u fara badan. Marka markaad cabirka saarayso meesha maanta la taagan yahay, waa inaad mar walba fiirisaa xaggee laga yimid.
Geedi socodkan xaguu ka yimid? Aniga waxaan Soomaaliya tegey anigoo muddo 30 sano ka maqnaa 2010-kii. Meeshii maalintaa la taagnaa iyo meesha maanta la taagan yahay waa kaaf iyo kala dheeri. Oo falilaahi alxamd, Soomaaliya waa waddan degan oo la tegi karo, la booqan karo, oo cunadiisa maasha Allah aan la heli karin, oo maqaayadihiisa, hoteeladiisa, basaskiisa, yani Soomaaliya xadaarad meel fiican bay maraysaa. Inta dhimanna insha Allahu waa la dhamaystiri doonaa. Marka hore waa inaan rajadii Soomaaliya meeshay soo martay aan muujinaa. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Walaa tay'asuu min rawxi illah." Qofku inuu rajo beela ma aha oo hal meel keliya u qabsado. Marka dabcan ma jiraan meelo in laga sii badiyo ay ahaan lahayd, ma jiraan meelo in maaragtay meeshaan taagannahay ka sii fiican in la tegi lahaa, ma jiraan. Absolutely. Ma u baahannahay inaan ka wada hadalno? Haa. Dowladda in wax looga sheega ma u baahan tahay? Dabcan. Laakiin in la xaqiro ma aha, in la qariyo ma aha, in dowlad walba dowladdii ka soo horreysay ee meel fiican ka soo qaaday dowladda kale soo waa bataan orod waaye, oo qof walbaba soo ordaayo, qof kale u dhiibayo, uusna sii ordisiinayo, meel kale gaarsiinayo. Marka waddanku meel fiican u maraya. Sidaan rabna ma yahay? Perfect ma aha. Ma la sixi karaa? Waa la sixi karaa. Oo maxaa la sixi karaa? Waxaa la sixi karaa in nidaamkii dowladeed la hagaajiyo. Waxaa la sixi karaa in Shabaab si fiican maaragtay looga hor yimaado oo dagaal maaragtay muuqda lala sameeyo. Waxaa la sixi karaa in arrimihii dastuurka la dhammaystiro oo dalka maaragtay la gaarsiiyo one man one vote. Waxaa la sixi karaa maaragtay in xiwaar dalka loo furo oo shacabka Soomaaliyeed laga qaybgeliyo wada hadalka iyo wada tashiga. Waxaa la sixi karaa in xiriirka nagala dhexeeya walaalaheena in reer Somaliland in la hagaajiyo. Waxaa la sixi karaa xiriirkeena arrimaha dibadda in la qurxiyo. Meelo badan oo la sixi karaa jiro. Waxaa la sixi karaa waxbarashada, xaaladda maanta meesha ay marayso. Dabcan qofku ibni aadamku mar walba tadawur iyo isbeddel iyo horumar uu samaynaya, laakiin meesha aan taagannahay waxay 100% ka fiican tahay meeshii aan taagnayn 2010-kii, meeshii aan taagnayn 1990-kii. Waa falilaahi alxamd.
Waa tahay. Waxaad sheegtay dowladda meelaha muhiim ay tahay in laga hago, wax laga qaban karo, oo tusaale ay ahayd in laga gaabiyena adiga kuu muuqanayso. Meelahaad is leedahay way mudnayd maanta in meel ka sii horreysay ay joogto, Cabdinuur ahaan aad arkaysa, maxay tahay?
Cabdilcasiisow, dowladdan hadda jirta markii la soo doortay sanadkii 2016, Soomaalida waxaa ka muuqata jiidadiilo aad maaragtay u muuqata, rabitaan isbeddel, rabitaan maaragtay dowladnimo oo Soomaaliyeed oo Soomaalidu ay hoggaankeeda qabsato. Soomaalida mar walba waxay iska dhaadhiciyaan dalka waa la haystaa, ajnabi baa haystaa, cadow baa haystaa. Laakiin rajadii waxaana soo gashay in qof la yaqaano oo muwaadin ahoo daacad ahoo yani dal jecel oo jecel maaragtay ciidamada inuu dhiso, yani wanaag badan sheegay inuu dalkii qabtay. Yani rajadaasu waxay keentay in magaalada Muqdisho iyo dalka intiisa kale, including Kenya lafteeda, ilaa iyo Somaliland, meel walba looga mashxarado dowladdaas cusub ee dhalatay. Oo maxay ahayd dareenkaa jiray? In dadku ay rabaan isbeddel, isbeddel xornimo yimaado, isbeddel Shabaab laga baxo, isbeddel waxbarasho la helo, isbeddel dowladnimadii soo hagaagto, isbeddel aan la jaan qaadno waddamada ajnabiga iyo maaragtay howlaha socda. Marka siyaasaddu waxay u baahnayd in la baahiyo, siyaasaddu waxay u baahnayd in dad badan laga talageliyo. Dalku waa ka badan yahay koox afar iyo shan iyo lixba ha noqoto inay hogaamiyaan. Waa wadan dhan oo raba inuu la macaamilo China, la macaamilo Maraykan, la macaamilo dowladaha Afrikaanka ah. Marka siyaasadda
Laakiin Dr Cabdinuur, waxaa la isweydiinaya, waxaa tiri waddanka uu ka badan yahay koox afar, labo, lix inay hogaamiyaan oo kale. Maanta ama siyaasaddii dalkaad moodaa inay koox ay u xiran tahay, haddii aan aragtidaada nooca u raacno.
Waxaan is leeyahay, Cabdicasiisow, miidiyaha intii burburka dalku dhacay wuxuu badanaa raadiyaa meelaha khilaafaadka uu ka jiro. Runtii khilaafku waa jiraa oo dabcan ood qaadis iyo Soomaalida waxay tirahdaa ood qaadis iyo jiis waa gurigeyn, oo koox wanaagsan oo israacsan oo walaalo ah oo wada shaqaynaysa dalku meel waa gaarsiin karaa, laakiin koox ballaaran oo diversity lahoo talada ku kala duwan oo afkaarta ku kala duwan oo wax isu sheegaayo, wax kala qaadanayo, kala tegaayo, waddanka waa ugu sii ficnaan lahayd.
Kala duwan.
Waddanku maanta xaaladda uu marayo, Baarlamaanka Soomaaliya sidaan rabnay uma shaqeeyo. Maxkamaddii sare ee dastuuriga ahayd oo kala saari lahayd khilaafaadkan maanta jira dowlad goboleedyada Iyo dowladda federaalka ka dhexeeyo, meeshii lagu sixi lahaa waxay aan lahayd maxkamaddii dastuuriga ahayd. Maxkamaddii dastuuriga ahayd ma jirto. Baarlamaankii, golihii shacabka ee dalka ee ahaa golihii la rabay inuu balance gareeyo executive-ka iyo maaragtay golaha sharciga, wuxuu ahaa golaha sharci dejinta. Golihii sharci dejintana wuu ka aamusan yahay siyaasadda Soomaaliya maanta. Absolutely wax uu role ku leeyahay ma laha. Oo waxaad moodaa in la dumiyey, la shiiqiyey, oo hoggaankiisa iyo taladiisa iyo firfircoonadiisa aysan muuqanin. Waddanku marka lagama xukumi karo executive-ka.
Golaha fulinta dowladda.
Golaha fulinta. Golaha fulintu wanaag kasta ay rabaan waa in lala mucaamalo, la yidhahdo: "Xagee u socotaan?" "Bari baan u soconnaa." "Waay bariga aad rabtaan inaad aadaan?" Saan iyo saan iyo saan. Maya, nooma cuntanta annaga. Waqtigan waqtigii galbeed la aadi lahaa waay. Haddaanu xiwaar noocaas oo kala dhicin oo ay timaado samcan wadaacan golaha yiri way maaragtay ayna qalda. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, Soomaaliya maadaama burbur ay soo martay, waxa isku soo celiyo maanta meeshaas ay joogto keenay waa heshiis ummadda Soomaaliyeed dhex maray, dastuur ay wada samaysteen, nidaam federaali ah oo ay ku wada heshiiyeen, walow aan la dhammaystirin, walow aanan afti loo qaadin, laakiin uu yahay waxaa loo yaqaano the law of the land. Soomaaliya maanta waa federal. Ma ciddii dambaa nugu jirta? Hase ahaatee federaalkii sidaan rabnay ma u shaqaynaya? Waa maya.
Laakiin qudhiisa federaalka war ka taagan yahay oo Soomaalida maanta federaal ma u baahan tahay ah? Taasoo su'aal kale keenaysa.
Cabdulcasiizow, markaad wax bedelayso nidaam baa loo maraa, sharci baa loo maraa, oo haddii wax ka hallaabaan waa inaad dariiqeeda soo martaa. Yani nidaamka dastuuriga federaalka wuxuu baahinayaa xukunkii dalka, dowladda dhexe, dowlad goboleedii, degmooyinkii, in dadku ay yeeshaan awoodooda in maaragtay loo soo dhoweeyo, oo baasaboorradii aan loo soo dooran caasimadda, oo aanan caafimaadkii loo soo dooran caasimadda, oo aanan maamulkii loo soo dooran. Fikrad bay ku timid. Hase ahaatee maadaama qabiili ahaa oo qabyaalad uu ku jiray oo ay ku jirtay iska riix, waxbaa hallaabay, oo midnimadii baa meesha ka baxday, oo kala dambeyntii baa meesha ka baxday, oo isbarbaryaac baa ka dhacay, oo shacabka Soomaaliyeed uma cuntamaan qaabka ay hoggaanka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada ay isu wada socdaan. Haddii aad rabto inaad beddesho dariiqeedii ma sax ahay, mar dastuurka ha lagu noqda dheh, oo dowladda federaalka maxay xaq u leedahay? Arrimaha dibadda iyo dowlad goboleedyada aysan soo faragashan, arrimaha difaaca qaranka aysan soo faragashan, arrimaha immigrationka aysan soo faragashan, arrimaha xuduudaha dalka aysan soo faragashan. Laakiin wixii ka hooseeya, walaalayaal, xaq baa u leedihiin. Haddaad tihiin reer Hirshabeelle, haddaad tihiin reer Puntland, haddaad tihiin reer Jubbaland, arrimaha kale oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo howlahaas dabcan Kismaayo in laga xukumay u baahan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Laakiin haddii aad tiraahdo waa la isbarbarayaacayaa, oo barbaryacaasi aan u baabi'iyo, Cabdilcasiis baan boos ka qaadaya, Cumaran keenaya, oo shacabkii reer Puntland ama reer Jubbaland ama reer Hirshabelle ayagoo u jeeda aad tiraahdo Cabdilcasiis ma rabo, Cumar baan keenaya, hadda wixii waa un saasay u soconaysaa.
Taa marka maanta ma jirtaa ka siyaasi ahaan aragtidaada adoo cabiraya, dad fara badan oo Soomaaliyeedna ay ku daawanayaan, Dr. Cabdinuur, arrintaasi maanta ma jirtaa oo Soomaalida ma dhihi kartaa way jirtaa, adoo aragtidaada goonida shakhsiyan cabiraya?
Maasha Allah. In Soomaaliya xaqiiqdu way muuqataa haddaan la is indhatiraynin. Waxaa maanta yani shacabka Soomaalida waxaa u muuqda dowladdu federaalku inay caqabad ku tahay maamulka dowlad goboleedyada. Xataa haddii xaq ay haysato in ay khaladaad ay wadaan, waxay ahayd in shacabka lagula soo noqdo. Cabdilcasiis, dhibaatada Soomaaliya jirta waxay tahay shacabka lama qadariyo. Waddankan waxaa xukuma shacabka Soomaaliyeed bacd Allahi subxaanahu watacaala. Waddankan shacabka iska leh, oo dowladdu waxaa loo baahan yahay inay mar walba kusoo noqoto shacabkeeda, ay tidhaahdo waxan baan samaynayaa, oo shacabku ay dareemaan wanaagga ay dowladdu wado, meesha ay u socoto la wargeliyaa. Laakiin marka la iska dhaadhiciyo, waddanku shacab ma laha. Xildhibaanka waa la iibsanayaa, ciddii la rabo lacag baa la siinayaa, oda dhaqameedka waa la maamulayaa. Yacni waxaa lumayaa awooddii shacabka uu lahaa iyo mowqifkiisa. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan xasuusiyo, Suudaan wax ka dhacay ma taqaanaan? Suudaan waxaa ka dhacay isbeddel oo ay keeneen shacabka reer Suudaan.
Laakiin Soomaaliya uma baahna laleeyahay taas, wasiir.
Okaadi, waa u baahan tahay anu ma dhihin. Suudaan ma laha qabaa'ilo oo maslaxadooda kala duwan tahay oo dowladdu ay kala iibsato. Ya oo dowladda Suudaan awood waxay u lahaan lahayd in qabiilkaana ila hadasho, oday dhaqameedkooda lacag siiso, qabiilkaana ila hadasho, oday dhaqameedkooda lacag siiso, dadka guryaha lagu celiyo. Laakiin shacabkii baa ah shacab isku xiran oo muwaadinada iyo dowladnimadii iyo waddankii yaqaana. Ummadda Soomaaliyeed waa in laga guuraa qabyaaladda, laga tillaabsadaa 4.5, La raadiyaa merit iyo aqoon iyo kala dambeyn iyo mustaqbal la raadiyaa. Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa xaaladda maanta la taagan yahay waxay taagan tahay in beelihii iyaga laftooda ay cagaha isku dhufanayaan oo beel beel kale dacwo u qabta ma lehe. Kisti yareedo beeshaas loo samey caawa haddii la yihahdo iskuul ha laga dhiso, xildhibaan hebel gurigiisa iskuul ha laga dhiso, beeshii dhexdeeda ku dirareyso, ma tuuladiisa laga dhisa mise tuulo kalaa laga dhisaya? Caawa haddii la yidhahdo hal qof dibadda ha loo diro, hal xildhibaan oo keeni kara ma laha. Hal qof oo districtkiisa hala siiyo, maxaa la yidhahdaa, qabiil buu ku siiye ama laf buu ku siiye ama kan buu ku siiye. Qabyaaladu adduun horumar laguma gaari karo. Waxaan isleeyahay waxa meeshana dhigay waa qabyaalad, waxa dowlad xumadana dhigay waa qabyaalad. Dabcan islaamkuna waa taqaanaan oo kulligiin wada muslimiin baa tihiin. Islaamku markuu imaanaya wuxuu yimid dad kala daadsan oo qabyaaladahoo isdilaayo, oo islaamku baa wuxuu noqday wixii isu keenay oo walaalo ka dhigay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: faalafa bayna quluubihim faasbaxtum binicmatihi ikhwaana.
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay from Somaliland ilaa iyo Kenya ilaa meel kasta Soomaali joogto in magaca Soomaalida la ilaaliyo, soomaalinimada la ilaaliyo, waxyaabahan qabyaalada la leeyahay oo dowladnimadii iyo dhaqanka wanaagsan naga reebay.
Aad baad
Dhalinyaradan la hadlaya gaar ahaan in aad looga feejignaado insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay wasiir Cabdinuur, Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ahna hogaamiyaha xisbiga Mid Qaran. Waxaan jeclahay in saaxiibada barnaamijka nagala qayb qaadanaya aan siiyo. Qofka marka ugu horeysa magaciisa ayuu ku bilaabayaa, deetana su-aashiisa ayuu si toos iyo aragtidiisa ayuu u gudagelayaa. Mikrofoonka Xuseen Yuusuf Axmed Shiine ayaa noo qaybin doona. Haddiin adiga kuga hormaro, adoo weliba waqtiga sida aada nooga faa'iideynaya, magacaada iyo aragtidaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan ku salaamay Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed. Waa mahadsan tahay sida xigmadda leh ee wanaagsan ee soomaalinimada leh ee aad barnaamijka noogala qayb qaadanayso. Laakiin su-aalaan qabaa, cafwan, su-aasheeda waxa waaye mid aad maanka iiga maajisay.
Adoo codkaada kor noogu qaadayo.
Ha, su-aasheeda waa mid aad maanka iiga maajisay. Waxa waaye waxaan la yaabanahay, waxaan soo joogay shan madaxweyne ilaa iyo afar madaxweyne oo sidaan oo kale aan u hor istaago intaysan noqon madaxweyne. Markaan dhegaysta hadalkooda aad uu u macaan yahay, waan ku riyaaqaa. Xukuumadda markay qabtaan ninkii wixii macaanaa oo afku ii gelinayay ma laha. Isbeddelka intuu ka imaado waa su'aal. Su-aasha labaad, siyaasiyiinta idinkoo kale ah dalka fursad u helay inay wax noqdaan, eliitkana ah, maxaa idinka marka hore idiin diiday inaad dastuurka iyo dowladda ciladaha ay qabtay intaad record garaysataan, aad marka hore ka bilowdaan dastuurka in aad xakamaysaan baarlamaanka hadda aad ka qaylinaysaan? Tusaale, haddaad dastuurka idinka ka hadli lahaydeen idinkoo eliit ah oo xisbiye inta isugu imaada aad ka hadli lahaydeen ninka xildhibaanka yuusan wasiir qaadan si loo helo isla xisaabtan dhab ah, kamaadan fakerinaha. Ilaa hadda meelaha oo dulduleelka aadna aadinaysaan waa dulduleelada aad rabtaan inaad kursi ku raadisaan, idinkoo noo tusaaya dowladdaas waxay ku fashilantay. Markaa iska dhaaftaan wanaagga dowladda inaad noo muujisaan, maxaa ku diideen? Waa qodob. Qodobka kale waxay tahay, dulduleelada intaad ka soo leexataan, maxaa la idinkeega waaya hal nin intuu idinka soo dhex baxo dhaho intaas aan xukuumadda haystay, halkaas caqabadaa ka hor imaaday dowladnimadeyda? Dhibaatada jirta waxay tahay, xisbi baa hadda guddoomiye ka tahay sidaan aan maqashiisanahay. Dowladnimadaada hadday bilaabatay, dhalinyaro intaad xulatay oo aanan ahayn agagaarkaaga dadka ku kooban ee aad si soomaalinimo u xulata ma jirtaa?
Aad baad umahadsan tahay.
Kootadaas ma u haysaa haddii ay jirto iyo haddii kale?
Aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan, waan kaaga mahad celinayaa su-aalahaada quruxda badan. Adigoo magacaada ku bilaabaya, aragti iyo su-aal waxaa qabto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Maxamuud Faarax, loona garan og yahay Dalmar Maxamuud Inji. Horta marka hore waxaa aad u salaamaa Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed, sidoo kale daadiyaha barnaamijka Cabdicasiis Barow. Waxaan qabaa hal comments iyo hal su-aal. Comments haddaa kormar waxay tahay, eliitka Soomaalida intaan wax garanayay, intaan wax akhriyey oo aan gadaal u raacay, waxaa ku yar inay iska dhigaan cidda shakhsiyaddooda iyo kursigooda lidkuya markaas u arkaan, isla markaasna hadduu qofkaasi wado Fikrad ama aragti taabagal u ah horumarka dalka inay qaataan, taas ay ka fiiriyaan, ku soo dhoweeyaan, isla markaasna ignore gareeyaan wax shakhsiga ka dhexeeyo isaga iyo dadka eliitka.
Taasi waa aragtidaadii.
Waa aragtideedii. Marka waa qof walba oo caawa hadalkay gaara waxaa ka codsan doona oo Soomaali ah, laga yaabo inay kursigaas uun mar uun jaanis u hesho, inay iska ignore gareyso waxa shakhsiyadda eh ama xifaaltanka xilligii campaignka lagu jiray soo maray dadka, isla markaasna qofka u qiimeyn karto muxuu taraa, muxuu gooyaa, muxuu dhibaa, muxuuna saameeyaa.
Faallada ahayd.
Taas waa comment-kayga.
Su-aashii markaa u imaan marka.
Su-aashayga markaa umaado waxay tahay, Soomaaliya waxaa leenahan anaka diin iyo dhaqan nolosheena ku salaysan, dadka Soomaaliyeedna ay qadariyaan 100% sidaan aaminsana. Dastuurka aanu maanta isku haysano, maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe isku haysato, golihii baarlamaanka ay u shaqay la'yihiin, isla markaasna loo soo dooran la'yahay ama loo sameey la'yahay maxkamadda dastuuriga. Bal horta wixii nala soo sameeyo oo ii sheeg ay dad noo soo xariiqeen inaan ka tagno, maxaan ula anaanay anaga inaan bees ugu dhigno waxaan waxa ay bulshada Soomaaliyeed ay aaminsan tahay, dhaqan ahaan, caqiide ahaan, iyo sida ay u nooshahay? Sababtoo ah bini'aadanka waxaa bedelo saameyn weyn ku leh. Intaas marka laga taga dhaqanka iyo diinka iyo diinta dabeecadiisa, waxaa saameyn ku leh deegaanka uu ku nool yahay. Dadkan aan maanta aan martida u nahano, Kenyaanka, dabeecad ayaga aqbali karaan aan anaga aqbali karno Soomaali haddaan ahanay, ayadoo ay sabab u tahay deegaanka, cimilada kala bedelan, cunnada aan cunno, lifestyle-ka u noolnahay. Marka inaan iska tagno waxa inaan soo koobi gareyno, kadib dalku soo baasta gareyno waxaan anaka leenahan oo fikrad Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo caalim Soomaaliyeed iyo wadaad Soomaaliyeed ka yimaado, maxaa loo leeyahay in wixii lagu dhaqo?
Si kooban, Si kooban haddii aan su-aashaada u fiiriyo, waxaa waa Soomaalida maxaa u diiday dastuur nolosheeda iyo dhaqankeeda ka turjumaya iyada qorata, soo ma?
Iyada qorata, haa.
Aad baad u mahadsantahay.
Maasha Allah.
Hal mar haddaa jaanis waxaa ku darsan lahay, wasiirka wuxuu jaanis u helay, isla markaasna aad u xog ogaal ogyahay xarunta dalka looga taliyo, madaxtooyada. Waa un mar uun soo maray, dabcan galaangalna uu leeyahay, aqoon iyo sheeg ogaalna uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, wuxuu sheegay isbeddel 2010-ka xilligii xukuumaddiisii ee soo dhoweyd iyo hadda inuu isbeddel dhexeeyo, waana sax, cid inkari karta ma lahan. Laakiin isbeddelkaasi ma sabab ay Soomaali ay ku leedahay miya, dad Soomaaliyeed iyo madaxa Soomaaliyeed ay kuleeyihiin miya, mase wax uu naajarka iyo dhaqanka ama waxa dadka siyaasadeena gadaal ka riix ay keeneen?
Aad baad umahadsantahay.
Marka labada su-aal qabaa, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, laba su-aal oo qurux badan.
Aan ka jawaabo.
Hal qof baan siinaya si aan isku raacsano, kabacdi waan ku soconaya. Adoo noo soo koobaya, magacaada ku bilow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magacayga waa Maxamed Deeq Axmed Cali, oo aqoon-yahan Kenya waxaa ku bartay. Marka barnaamijkan aadaa ugu mahad celinaa RTD. Waxaan kaloo salaamaa wasiirka oo waqti noogu soo baxshay, Dr. Cabdinuur. Su-aasheyda waa su-aalihii hore, kolley wax badan kama duuna, laakiin waxaa ii muuqata siyaasiyiinta madaxda haddaad tihiin caqabado badanaa sheegtaan. Caqabadaha markaa imaanayseen way jireen. Markaa taagan aa xilka saaran tihiin.
Adoo cod kor iigu qaadaya.
Okay. Caqabadaha markii aa xilka haysaan inaad tilmaamtaan maxaa idin diiday? Markaa xilka ka degtaan qof walbo wuu soo baxayaa, dalka wuu kasoo tegaya, marka wixii uu tilmaamaa, marka caqabad cusub oo nooga dhigay. Anaga waa ogeyn caqabadaha markay jireen, xilka waa ku aqbashay markaa soo koraysa. Marka waxaa lagaa rabaa haddii aa caqabadaha xataa intaa xilka saarantahay markaa qabaweys bulshada Soomaaliya inaad soo bandhigto, aad iska tanasusho. Ma la arkaa nin la tanasulayo? Nin kasta waxaa arkaysaa isaga oo xilkii laga qasbayo ama dood iyo muran badan waxyaaba ka dhalanaa. Marka waxaa loo baahan yahay si dimuqraadi xilka si fudud ugu degtaan, dalkii ku laabataan.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Deeq. Inkastoo su-aashaada waa fahmay, waxaan jecelahay inuu celiyo waxay tahay caqabadaha markaad imaaneyseen jiray, markaad xilka timaadeenna jiray, markaad ka degtaan maxaad u sheegtaa?
Haa, ama marsi u dhigataan.
Aad baad umahadsan tahay. Waan soo celinay.
Teeda kale, su-aasha kale oo
Adoo microphone-ka afku dhaweyna socodkaada.
Su-aasha kale waxay ahayd, tusaale adiga sidaa dareemayo dowladda 90% ama 75% aan dhahno dibadaha laga soo xulaa. Marka ninka waxaa la keenaya isagoo dalka waxba ka garanayn. Marka waa aqbashay, haddana markii oo xilka ka degto qurbo joog camala waxaa ka hadlaysaan dibadihii. Waxaa lagaa rabaa dadka idin soo doortay inaa intaa ku laabataan, la qaybsataan dhibaatada, wixii horumar oo waddan u geysaan. Marka intaasaa xoogaa su-aasha kusoo
Maasha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan filayaa Dr. Cabdinuur, su-aalaha inta badan waxay ku saabsan yihiin xaaladda guud ee maanta taagan.
Maasha Allah.
Cabdiraxmaan si naxariis la ayaan su-aalihiisa ku hormarayaa. Wuxuu yidhi ciladaha iyo siyaasadda iyo Wanaagga dowladnimaad ka hadashay. Arrinta sida goonida ah muhiimka u ahoo la fiirinaya waxay ka mid tahay xisbiga aad adiga hogaamisay Mid Qaran. Dad kugu reera miyaa kugu xayndaaban mase waa Soomaaliya u dhan yahay?
Maasha Allah. Waa mahadsantihiin. Su-aalaha kulli oo aad bay u fiican yihiin. Runtii mas-uuliyadda i saaran caawa waxay tahay inaan youthka soo baxaya dalka mustaqbalkiisa inaan rajo geliyo. Maadaama aan macalin ahayna, inaan maaragtay xoogaa aan wax idinku reebo. Marka challengegaas iyo kan mediaha oo Soomaalida loo gudbinayo waa laba, waxay kala tahay objective kala duwan. Marka it's very difficult labadaa in loo soo keeno. Marka Cabdiraxmaan tiisa markaan ku bilaabo, nidaamka dastuuriga Soomaaliya u qoran, xisbigu waa inuu yahay xisbi ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeyo, dad badan oo isku dhafan ay ku jiraan, gobollo badan iyo degmooyin badan xafiisyo ku leh, lana yimaado cadad ilaa iyo 10,000 oo shacbi oo taageero buuxo, ilaa iyo sideed ilaa iyo sagaal degmooyin kala duwan dalka laga taageero. Marka ma shaqayn karo mid qabiil ku dhisan, ma shaqayn karo mid maaragtay hal tuulo iyo hal magaalo laga soo abaabulina ma jiro. Alxamdulilah, ilaa iyo 30 ilaa iyo 34 axzaab baa hadda la sameeyey, kulligoodana waa diversity oo dad aad u kala duwan baa ku jira. Laakiin markaan usoo laabto su-aashaadii hore, qofku markuusan siyaasadda ku jirin hadalkiisu wuu qurxan yahay, wanaag badan baa ka muuqdaa, maasha Allah, waad la dhacaysaa. Markuu xukunka tagana nooc kaluu noqonaya. Ama haddaan ku daro qofkii kale oo yiri qofku markuu xukunka tago haddana waa aamusayaa, khaladaadkii u jeedaa, dhibaatooyinkii u arkaa, waa aamusan yahay. Markuu kasoo tago haddana wuxuu bilaabaya inuu hadlo. Waxaasoo dhan waa fair questions waa. Dabcan qofku markuu cusub yahay oo uu wax raadinayo oo uu talo bixinayo, afkaar bixinayo, dabcan afkaartiisa ugu fiican siduu yeeli lahaa iyo siday ula muuqato ayuu dadka uu ka dhaadhicinaya. Qof walboo dalkaasi tartan madaxweyne usoo galay ama hogaankiisii prime ministernimo soo noqday, anigu waxaan isleeyahay wanaag buu qofku raadinaya. Laakiin markuu yimaado xafiiska caqabado la kulmaya, culeysyuu la kulmaya. Dabcan nidaamka doorashooyinka Soomaaliya waxaan isleeyahay caqabadaa jira oo laga hortegi karo. Qof aanan la baranin, aanan la luxluxin, aanan la ogaanin under pressure marka xaaladdu xun tahay siduu u fakeraa, markay xaaladdu fiican tahay siduu u fakeraa, haddii lagu qayliyo siduu u jawaabaa, haddii maaragtay yani qofku waa in la shaqshaqaa.
Cadaadis ku jira.
Shaqshaq waa taqaanaa sooma? Qofka marka la shaqshaqo oo aad ogaato arrintaas hadday kugu dhacdo maxaad samayn lahayd, arrintaa hadday timaado maxaa yeeli lahayd, ood tiraahdo, qofkaas waad baranaysaa. Laakiin qofka waxaa la siinaya 20 daqiiqo baarlamaanka la hadal, anigoo ah hebel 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 saanaan samaynaya, then the case is closed. So reality hadhow soo baxay muxuu noqonayaa? Qof aadan aqoonin. Anigu marka waxaan idin challenge garaynaya, haddii aad rabtaan 2020 2020 inaad doorataan hoggaan rasmi ah, waa inaad shaqshaqdaan hoggaankaas oo aad dhan walba ka fiirisaan oo aad kor iyo hoos uga timaadaan oo alla ilaha tirahdaan qofkan hadduu roob da'o hadduusan di'in, haddii barwaaqa jirto haddii abaar jirto, dalka waa lagu aamini karaa. Laakiin yaysan imaanin caatifad dhahayo waa labisan yahay, waa qurxan yahay, waa dheer yahay, waa gaaban yahay. Yani waxaas waa laga soo tegey. Baarlamaankani u taallaa iyo dadka maaragtay hoggaanka dalka ay qofku markuu siyaasadda ku dhex jiro ma ka hadli karo khaladaadka jira, waa inuu howl ka qabtaa, uu saxaa, uu shaqeeyaa. Yani meeshaad ka hadlaysid oo leedahay dowladdu way fadhidaa, dowladdu howl ma qab, dowladda adigaaba ahba, adigaa wasiir ah, haddaadan shaqayn karin shaqada ka tag. Laakiin intaad shaqada ku jirto ma mucaaradi kartid dowladda aad adiga u shaqaynayso.
Laakiin caqabado aad aragtaan ma jiraan oo mararka qaar idiga weynaad inaad wax ka qabataan?
Dabcan caqabado waaweyn baa jira oo dhaqan ah. Marka waxaan rabaa inaan usoo laabto siyaasiga Soomaaliga ah, Cabdiraxmaan, soo ma? Siyaasiga Soomaaliga ah is a product of his society. Ninka Soomaaliga ah hooyadii iyo aabihii iyo xaafadda uu kusoo koray iyo dhaqanka yaalla ayuu ku dhaqmayaa. Waxaadan adiga ku dhaqmin kama filin kartid siyaasiga Soomaaliga ah. Qabiilkiiyu yaqaanaa, laaluushkiiyu yaqaanaa, waxaa la ii raadiyu yaqaanaa. Ilaan adigaaba ugu imaanayo dhahaya wasiir, ha scholarship baan u baahannahay, beesheena maaragtay scholarship lama siinin, oo macnaheedu uu yahay ii dhac, wax ii dhac. Marka haddii value systemka shacbiga Soomaalida dhaqankooda uu yahay xaaraanta hala qaato, laaluushka hala qaato, yani ummad dhahaysa Islaam baan nahay. Aniga waxaan rabaa inaan challenge gareeyo societal valuega Soomaaliya. Ummad dhahaysa Islaam baan nahay oo haddana doorashooyinkooda la og yahay in toban toban kun iyo labaatan labaatan kun la bixinayo, 1 million marayso oo ummaddu ay ka aamusan tahay oo la leeyahay rag rag dhalay ma intaasuu bixiyey, hay hebelna muxuu bixiyey, intaasuu bixiyey, oo dhaqankii u noqday lacagna waa qaadasho, doorashana waa meesheedii. Shuf hada alkalaam. Oo Puntland tusaalaan usoo qaadanaya, doorashooyinkeeda waxaa ka dhacday nin saaxiibkay ah oo yiri laaluush ma bixinayo, oo lagu qoslay, lagu qoslay, oo hal cod helay, one vote. Marka siyaasiga sidaa ku yimid ee lacag bixiyey oo adiga aad ka aamusan tahay oo laaluush ku yimid oo lacagta meeshuu ka soo qaaday aadan ogeyn, oonan ku imaanin aqoontiisa, oonan ku imaanin xikmadiisa, oonan ku imaanin caqligiisa, oonan ku imaanin diintiisa, oonan ku imaanin daljaceylkiisa, of course deyntii lagu leeyahay waa inuu bixiyaa, ciddii keentay waa inuu abaalgudaa. Meesha wuxuu ku joogaa maaragtay saas. Haddii uu rabo booska inuu ceshtana, dee shalay lacag baan ku siiya, haddana lacag baan ku siinaya.
Waa taa, laakiin wasiir, taasi waxay noqonaysaa cid kastoo xil qabatay ama ha la magacaabo ama ha la doorto, su-aal baa daba imaanaysa. Adiga wasiirkii waxbarashadaa noqotay, kursigaada wax lacaga ku bixisa miyaa jira oo aad soo qabatay weliba?
Wasiiradu waa la magacaabaa.
Magacaabitaanka xataa suuragal bay noqonaysa, hufnaan baa loo baahan yahay.
Wasiiradu waa la magacaabaa. Anigoo jooga magaaladayda oo iska shaqaysanaya ayaa la ii yeeray. Runtiina waddanka 30 sana ka maqnaa. Waxayna ii ahayd yani muhiimad inaan dalka kusoo noqdo. Dhalinyaraan waxaan idinkaga duwanahay, dal waxaan imid xor ah, waxbarashadiisa free tahay, nolosha ay maciishadiisa fiican tahay, dugsiga sare free ahaa, jaamacadda free aan ku dhigtay. Not only inaan free ku dhigtay, 350 shilin baa la siinaya bil walba oon jaamacadda ku jiro.
Iyo ku siinaya?
Dowladda Soomaaliya. Lacagta waxaa laga soo aruuriyey hooyada caanaha iibisa iyo ninka maaragtay dhuxusha iibiya, cashuurtii laga soo qaaday waxna lagu baray. Maalintan jaamacadda ka soo baxay, maalintii ku xigtana waxaan haystay shaqo oo mushaarkeedu uu yahay maaragtay mid jaamici ah. Ummadda Soomaaliyeed awooddaasay leedahay. Caawa markaan u sheegno dadka adduunka, Maraykanka oon ka imid jaamacaddiisu free maaha, absolutely waddan jaamacad free ku bixin kara ma laha. Awooddaas waa leenahay, waan u laaban karnaa. Hase ahaatee waa in dhaqankii aan bedelnaa, waa inaan nidaam dowladda la imaanaa, waa inaan kala dambeyn la nimaada, waa in adiga shakhsi ahaan ardayga ah aad isweydiisaa, what is your value system? Xildhibaankaaga baarlamaanka kugu jira ma ku eedeysaa, waryaa maxaad qabatay, aniga maxaad ii qabatay maaha, dariiqada ma dhistay, nalal ma gelisay magaaladii, biyo ma ka shaqeeyaan, caafimaad ma geysay? Haddii qof walba Soomaaliya oo xildhibaankiisu weydiinayo, not inuu asiga favor u sameeyo, war magaaladii dariiqa ma loo dhisay, war magaalada meel lagu ciyaar, Soomaaliya meel sport lagu ciyaara ma jiro oo dhalinyaradu ay tagaan oo ay basketball iyo football ay ku ciyaaraan ma jiro.
Oo bilaashaad ka hadlaysaa oo la dhisay.
Oo Dowladda ay dhisto oo ay shacabku ay dhistaan. Marka laakiin xildhibaanka waxaa la weydiinayaa dhaqaalena sii, scholarshipna sii, boos ii gey, kan ii yeel. Qofka intaasoo pressure haysto muxuu samaynaya marka? Wuxuu leeyahay "Hadee dadkii waa inaan aamusiyaa, haddaan rabo xilka inaan kusoo laabto waa inaan dadkan wax siiyaa si aan mar dambe xilka ugu soo laabto. Haddii aad tiraahdo waxba idin siinayo, dee ku kale waxna siinaya imaanaya." Marka waa inaan annaga bedelnaa the values aan dadka ku qiimayno si dadkaas ay isu bedelaan.
Waa tahay, waa ku siin doonaa Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Su-aal baa jirtay Maxamed Inji uu ku weydiiyey oo ahayd Soomaalida maxaa diiday cillad dastuurka soo laalaabatay baa jirtay intay dhallinyaradan yarayd ilaa ay soo qaangaarayeen ilaa ay jaamacadaha ay dhiganayaan iminka qaarkood, ciladii dastuurka oo weli qabyo un baa la sheegayaa. Maxaa diiday Soomaalida dastuur nolosheeda, diinteeda iyo weliba dhaqankeeda aqbalayo iyada leedahay inay qoratoona cid gadaal ka riixaysa aanay jirin?
Maasha Allah, waa su-aal aada u fiican. Sidaan hore u sheegay, marxaladdii dastuurkaasi lagu sameeyey ay Soomaaliya maraysay oo dalka lagala wareegayey maamul maaragtay dowlad nimankii maaragtay warlordska lagala wareegayay oo dowlad Soomaaliyeed lagu keenayay oo muwaafaqa ahayd, yaa wuxuu keenay heshiis in dastuur qabyo ah oo dhammaystir u baahan la sameeyo. Laakiin meel fiican baan soo gaarnay oo dowladahan hadda tan hadda joogta iyo ta ka horreysay iyo waxay ahayd in ay iska saaraan xil weyn in Soomaaliya ay gaarto one man one vote. Dabcan caqabad waa jiraan, Shabaab waa the number one enemy Soomaaliya ka hortaagan in horumar la gaaro. Waxay u baahan tahay in laga wada fikiro, waxay u baahan tahay in laga wada tashado, waxay u baahan tahay Shabaab laftiisa in lala fadhiisto oo heshiis lala galo. Sidaad la socotaan dhalinyaro, dowladda Afghanistan iyo nimanka la yihahdo Taalibaan haddeertaan aan wada hadlayno, wada hadallaa u socda.
Soomaaliya xabad keliya lagulama dirir karo cadowga Soomaaliya, waa in la raadiyaa qaab nabadeeda lagula diriro. Caqabadahaasaa jira. Dabcan Soomaaliya waxay u baahneyd dib u heshiisiin waafiya oo dadka Soomaaliyeed ay wixii hore u dhacay 91-kii, wixii dhacay, wixii ka horreeyey oo dhacay, in la iska raaligeliyo, in xalay dhalay laga dhigo, in la yidhaahdo waryaada wargeyska Africa haddaan doonayno inaan ku waarno, waxaan u baahannahay unity. War dhinacan waxaa naga jira Etoobiya oo 100 malyan ah, intana waxaa naga jirta bad, intana waxaa naga jira Kenya. War anagoo ah 10 milyan oo Soomaali ah oo walaalo ah oo isku dhaqan ah oo isku diin ah oo qabiilkeena yahay Soomaali, war aan dowladnimo ku heshiino, war aan unity yeelano. Unity Soomaaliya haddaysan united ahayn, aysan hal dowlad ahayn, aysan midaysnayn, iskama celin karto Etoobiya, iskama celin karto Kenya, iskama celin karto China, iskama celin karto. Cid ku naxariisanayso oo Ilaahay abuurtay ma laha haddaad tafaaruq aad noqotaan oo dowlad goboleedyo noqotaan. Walaalayaal, China waa 1 bilyan oo shacab oo hal hoggaan leh oo rabta Africa. Bal fiiri, Africa waa 55 dowladood oo mid walba rabta inay China la fadhiisto, deal la gasho. Oo maxay ku ficneed Afrikaanku inay yeeshaan nidaam ay isu yimaadaan ay yidhahdaan hal waxaan leenahay nidaam aan China kula deal garayno 54-ta dowladood. Waxaad ka samaynayso Equatorial Guinea, waxaad ka samaynayso Nigeria, waxaad ka samaynayso Masar, waa inay isku mid noqdaan. Hal cod baan leenahay. Chinesku meel baa lagu xiri lahaa, Maraykanka meel baa lagu xiri lahaa. No heer waxaa la gaaraya hadda dowladaha qaarkood deemihii la siiyey in airportooyinka lagala wareego, in cisbitaalada lagala wareego, in dowladda lagala wareego.
Aad baad umahadsantahay.
Maxaa yeele deyntii bay bixin waayeen.
Aad baad umahadsan tahay.
Bal ka waran adigoo dowlad goboleed ah, adigoo dowlad goboleed ah oo China deal la galay, bal waxa kugu dhici doona ka waran.
Su'aalaha
Taa waxaa looga waaqsan karaa oo keliya midnimo, midnimo.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay dhinacii dadkiinan usoo laabto. Xuseen Shiine ayaa dooranaya, saddex qof baan siinaya, anoo weliba jecel gabdhaha ku dhowda in Xuseen aad markaan siiso, kabacdina aad doorato dadka kale.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa.
Magacaada?
Mudanta iyo marwooyinka, magacayga Yaasir Cabdillahi Kaan baa lahdaa. Waxaan jeclahay in dib idin xusuusiyo bishii aynu ku jirno tii lasoo dhaafay waxa loo dabaaldegay usbuucii xorriyadda Soomaaliya. Dabcan waxaynu ogsoonnahay inay xorriyaddaasi ku timi laba gobol oo midoobay 1960-kii, taasi oo ka dambeysay humo ay isu qabaan dadka shacabka Soomaaliyeed. Nairobi waxaa ku salfaday bishii hore wadahadallo la doonaya la dhex dhigo Somaliland iyo Soomaaliya.
Microfoonka waxyar kor u qaad codkaada si saani loogu maqlo, adoo mahadsan Yaasir.
Soomaaliya iyo Somaliland. Markaa mas-uul, adiga maxaa kaaga qorshaysan ka xisbi ahaan wadahadallada iyo jaanqaadkooda si loo helo yani wax laysku afgarto, jawi ama in lagu kala tago ama in lagu midoobo? Waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay Yaasir. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, adigoo magacaada ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdixakiim Faarax Kooshin. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo TV-ga RTN ee fursaddan qaaligana siiyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Professor Cabdinuur Sheekh Maxamed, wasiirkii hore ee waxbarashada, oo runtii qudhiisa fursad qaaligana siiyey. Dabcan xiwaarka socdo iyo doodda anigu ma dhihi karo keliya waa dood, waxay ii tahay lecture iyo cashar aan runtii halkan ka helayno oo guud ahaan dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeedba muhiimad gaara u leh. Intaa kadib waxaan rabaa inaan laba su-aal weydiiyo wasiirka. Su-aasheeda koowaad waxay ku saabsan tahay amniga. Tan kalena waxay ku saabsan tahay aragtida maanta uu ka aaminsan yahay dabcan dowladda oo aan u aragno inuu mucaarad yahay ayaan wax ka weydii doonaa. Tan amniga haddaan ku hormaro, argumentiga ay mar walba ay mucaaradka ku doodaan waa amniga. Amnigii waxba lagama qabanin, meeshii la rabay ama la filayay lama gaarin. Haddana waxaan ognahay maraaxilo kala duwan inuu soo maray. Cidda amniga wax ka qaban kartana dabcan waa dowlad. Haddii waxaa la yidhaahdo monopoly of violence hadduu dhumane, amnigii waxba lama qaban karo oo waxaa lumayo physical forcegii ama powerkii. Powerkana cilmiyan markii la qeexayo waxaa la yidhaahdaa waa marka A uu ka samaysan karo B waxaanu B diyaar u ahayn ama uu rabin. Waxaan ognahay maanta qoraga dowladda ee haysato dhinaca kale way la haystaan. Dharka iyo lebiska ay kuwaan xiran yihiin dhinaca kale way la xiran yihiin. Awooddii gacan ku haynta amniga ama waxaa la yidhahda social controlkii ayaa meesha ka maqan, oo rafaad badan iyo la tacaalid badan oo amniga laysku dayeyna waxa waaye xal waa lagu heli laayahay. Annagoo ka faa'iidaysanayna marka fursaddan qaaliga ah, ka aqoon-yahan ahaan.
Siyaasi ahaan sidee is leedahay xaaladda amniga dalka waa lagu dersi karaa oo amni waafiya oo taabagal ayaa la heli karaa? Tan xigta, su-aasha xigta waxay tahay, waxaanu ognahay madaxweyne Farmaajo markuu dhagahayna ku soo dhaca, gacantiisa midig ama garabkiisa kale Profesor Cabdinuur ayaa kusoo dhacay, wasiirka hore waxbarashada, oo dadku inta badan waxay isu tirinayeen laba nin oo saaxiiba ah. Markuu madaxweyne Farmaajo talada uu ku guuleystay dalka, waxaa la saadaalinaya tolow ra-iisul wasaare ayuu ka dhigi doonaa, ma Cabdinuur ayuu soo qaban doonaa? Ma soo muuqan. Haddana golihii wasiirada uun saadaal laga bixiyey. Markii la arkay inaadan tiimkan ka tirsanayn, waxaa la isweydiiyey profesorka xagguu aaday. Muddo sidaan markaa aad waxa waaye dadka meelay kugu tiiriyaan u eysanaayeen ayaa hal mar fagaaraha waxaa ka soo muuqatay adoo warmurtiyeed akhrinayo oo dhinaca kale oo yacni tiimka mucaaradka ee ka soo saftay. Waxaa la istusay marka in xul kale aad ka mid noqotay. Shalay maadaama madaxweynaha saaxiibba aheedeen, waxyaabaha keenay inaad hal mar dhinaca kale u janjeerto, dhinaca kale u wareegato, oo yacni waxa waaye xul kale adoo ciyaaryahana kasoo dhex muuqdo, sababta keentay bal inaad taas
Maasha Allah.
nooga jawaabto.
Aad baad mahadsan tahay. Laba su-aal oo wanaagsan waan ku sii doonaa, laakiin waxaan jecelahay inaan gabadha siino, adoo hadday suuragal tahay istaagaya si lagu arko, dadka ku daawadaan.
Way okay.
That's fine.
Waxaan kaa codsanaynaa wax yar inaa yar istaagto, wax yar yar istaag walaal, adoo waad.
Caadi.
Su-aal aragti waxaad qabto haddii aad soo bandhigto, magacaadana ku bilaabaya.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Raxmo. Aada u mahadsan tahay Dr. Cabdinuur, wax badan aan kaa faa'iidaystay, iyo Cabdicasiis Barrow. Aniga su-aashan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, inta badan waxgaradka Soomaalida markay doodayaan, qaas ahaan markay eegayaan Somali federalismkiisa markay eegayaan, waxay ku doodaan in aysan ahayn mid sax ah, maadaama uu ku dhisan yahay, maadaama gobolada ama maamulada uu yahay mid ku dhisan qabiil, bulshada society-ga markaas meesha iskugu imaatay inay yihiin kuwa kasoo horjeeda isku hal qoys oo hoose. Marka anaga fiirinayno development ah Soomaaliya u rabno, horumar marka u rabno, muhiimadda ma waxaa waa inaan saarno dadka meeshaan isla degan sida iskugu dhow yihiin in terms of like family, qoys ahaan, mise waxaa muhiim nu ah, muhiim waxaa noo ah communitygan inay horumar gaarto, ama gobolkan kaba soo qaad gobol A waa Soomaaliya ka mid yahay. Annaga ma waxaa noo muhiim ah inuu gobol A horumar gaaro, mise waxaa noo muhiim ah inuu gobol A uu ka yahay inuu diverse yahay, uu bulshada meeshaas ku dhex nool ay kala Qahaa yihiin.
kala duwan tahay.
Questionka labaad aan ku weydiinayana waxa weeyaan, adduunka waa la isku baahan yahay. Maraykanka waa wuxuu development gaaray, investment weyn oo ay Europe ku fiiray ku samaysay. Soomaaliyana maanta sidaan u jeedno gobolada qaarkood maba gaar ma gaarsano, ma gaarsiisano. Maamulada waxay u baahan yihiin say development isku sameey maamul goboleed, tusaale ahaan Somaliland iyo Puntland, of course waxay u baahan yihiin support oo meelahaas ka imaanay u baahan yihiin, mana ka maarmi karaan. So muhiim yaa in la sugo Soomaali weyn inay imaato? And do you think inay xaq u leeyihiin una mudan yihiin inay la garab istaago si ay goboladaas wadankeena ka mid ah horumar u gaaraan oo aan lagu dhele lagu
Waxaa ula jeedaa Somaliland miya?
Ah.
Somaliland iyo Puntland, Jubbaland, kulligood.
Aad baad mahadsan tahay.
Masha Allah.
Cali, waan kuu soo laaban doonaa, adaan kaa bilaabaya. Waxaan aadaya jawaabo nala siiyey, kabacdi adaan ku siinaya. Aad mahadsan tahay. Saddex su-aalood baana la weydiiyey: wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, amniga iyo daraasadda loo baahan yahay in lagu sameeyo. Adiga horta ma mucaarad baa tahay? Su-aalihii federaalka iyo taageerada maalgashi inta.
Maasha Allah. Maasha Allah, dad waxaa ii muuqda oo xikmad iyo aqoon iyo maasha Allah dareen daljecel oo ka muuqda ii muuqda. Marka khayr Allah idin siiyo, waa idinkaga mahad celinaya. Su-aasha hore ahayd in usbuucii lasoo dhaafay uu ahaa usbuucii 1da Luulyo iyo 26ka Juun iyo maaragtay 59 guuradii Soomaaliya, Somaliland ay ku qaadatay xornimadeedii, Soomaaliyana ay ku qaadatay xornimadeedii 1dii July, labadoodina ay isu yimaadeen 1dii July, ay noqdeen Somali government. Runtii waa idinku maadan dhalan soo maha inta dowladdii yani xornimada qaadatay gadaal baa dhalateen soo ma? Aniga lafteeda dowladda waa ka dambeeyey waqtigaas. Marka 59 sano ayay Soomaaliya xor ahayd.
Runtii laba dal baa isu yimid, Somaliland iyo Soomaaliya, oo dadka ku nool ay Soomaali yihiin oo walaalo yihiin, oo ay ka dhexayso walaaltinimo, ay ka dhexayso Soomaalinimo, oo ka dhexeeyo daaq, oo ka dhexeeyo derisnimo, oo aan xuduuda lahayn. Yani sidaad la socotaan, isticmaarkii baa keenay inuu Soomaaliya xuduudo u sameeyo, laakiin isticmaarkii ka hor, from Hargeysa ilaa iyo Ethiopia gudaheeda, meesha Soomaalidu degto, ilaa iyo NFD, ilaa iyo inta waa dhul Soomaalidu ahaa, oo daaqaa ku kaxaynaya, roob baa ku kaxaynaya, xoolaha ku kaxaynaya, ganacsi baa ku kaxaynaya, meel kastaa tegeysaa. Laakiin isbeddelka qaybinta wuxuu yimid 1884-tii, markii Berlin lagu kulmay oo la yidhi khayraadka Africa aan qaadano, qolooyinkan aan kala gogoyno, xuduudadan aan u samayno. Yani dadka qaarkii ayoo ilmo adeero ah ayaa qolana xuduudkan la geliyay, qolana xuduudka kale la geliyay, soo ma? Is that a fact? Waa run, soo ma? Marka waxaan wuxuu ahaa wax isticmaal sameeyo, Soomaali islahayd oo wada deganayd oo walaalo ahayd. Yani Maxamed Cabdulle Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, berigii uu Soomaaliya uu difaacayay xuduud ma jirin. Wuxuu joogay from Taleex ilaa wuxuu imaanaya Baydhabo, ilaa wuxuu tagay Emey, ilaa wuxuu tagay Hargeysa, ilaa meel kastuu tagay. Soo saas maha? Soo Soomaali ma ahayn? Soo waddan Soomaali ma ahayn? Dabcan waxay dhaceen isticmaalka markuu yimid kadib, laakiin Maxamed Cabdulle Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wuxuu hadlayay Soomaaliya oo dhan, inta ku abtirsata magaca Soomaalida. Marka isticmaalkii baa noo keenay kala qayqaybin. Waana run in waqooyigu ay xorriyad heleen Juun 26-keedii, koonfurtana ay xorriyad heleen, isu yimaadeen, laba qolo walaalo ah wada dhistay, dowlad wada dhistay ahayd. Dabcan Soomaaliya dhibaataa dhex martay, dhibaatooyin badan baa jiray. Walaalaheena reer Somaliland magacii qaranka ayaa dhibaato lagu geeyey. Runtii waa in la qiraa wixii dhib hoo dhacay. Walow dhibaatadu Soomaaliya oo dhan ba ay xagga dowladda ay dhib ka soo gaaray, haddana Somaliland waxay ahayd meel gaar ah oo runtii u baahan in la qiro dhib ka soo gaaray, laga raaligeliyo, cimaamad loo geeyo, la madax salaaxo, la yidhahdo walaalayaal waa isu baahannahay, waa isu baahannahay. Marka waxaan leeyahay Xukuumadda Somaliland geed kore iyo mid gaabanba waa u fuushay in xiwaar u dhaco, in laysu yimaado, in wada hadal u dhaco. Hase ahaatee gaabisku wuxuu ka yimid dhankeenna iyo koonfurtu ka yimid, koonfurtu ka yimid. Dowladda Somaliland waxay ka dhigatay priority number one, ay ka dhigatay inay aqoonsi hesho. Aqoonsigu wuxuu ka imaanayaa Soomaaliya iyo Somaliland oo wax ku wada heshiiya. Haddii heshiiskaa la heli waayo, dantii waxay keentay in meel kasta la tago ay garaacaan. Waxaa loo baahan yahay, dowladda Federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay guddi samayso, in ay dib ugu soo noqoto wadahadalkii, in maaragtay hadallo fiicfiican loo diro. Shacabka reer Somaliland waa walaalaheena, aanan qadaf loo geysan. Shacabka reer koonfureedna aanan qadaf loo geysan. Siyaasiyiinta shacabka wax ka sheegaya ay ka haraan. Shacabkana waa walaalo, waa dad muslimiin ah, waa dad wada dhaqnaan jiray, waa dad wada joogi doona.
Dr. Cabdinur, waxaan jeclahay taasna aniga su-aal kaa weydiiyo. Waxaad tiri Somaliland dadaal ayay ugu jirtaa in wada hadal ay la gasho Soomaaliya, muhiimadda koowaadna ay siisay. Dhinaca kale markaad eegto, maxay tahay sababta aad leedahay dowladda Soomaaliya wadahadalka iyada daacad kama aha, haddii hadalkaadaan dhinaca kale u dhigno? Maxay tahay sababta koonfurta ay arrintaas u waday?
Dabcan caqabado badan baa jira oo koonfurta Soomaaliya ay haysta, oo ay Shabaab ka mid tahay, oo ay ka mid tahay maaragtay arrintan amniga uu walaalkeen uu ka hadlayay. Culaysyo aad u badan baa jira, laakiin serious effort, yani of course waa xasuustaa dowladdii tan ka horreysay, waxaa la tegi jiray Turkiga, waa lasu imaan jiray, meelo badan la tegi jiray. Caqabaduhu mar walba waxay ahaayeen daacad lagama aha wada hadalkan, oo Somaliland waxay qaadanaysay post extreme ah oo ay leedahay qof gobolkan u dhashay dhanka kale kama soo jeesan karo. Dowladda Soomaaliyana waxay diraysay dad yaqaana dhibaatooyinka ka jira waqooyiga iyo maaragtay culeysyada jira. Marka labada dhinacba waa xurguf baa ka dhexaysa oo maaragtay ijiid aan ku jiidi ah, laakiin ilaa iyo hadda ma jiro commitment cad oo dhahaya war dad taariikhda Soomaaliya yaqaana iyo Somaliland, dad maaragtay aqoon u leh, shuruucda yaqaana, labada maaragtay walaal dal yaqaana, war ha loo bixiyo oo Somaliland ha soo dirsato, iyana soo dirsanin dad raadinaya dee idinku Shabaab baa tihiin, idinku maaragtay dad ma yani caaydu shacabka in la caayaa horumar laguma gaaro. Shacabka waa in la ixtiraamaa.
Kan koonfurta joogana waa dhiban yahay, kan waqooyiga joogana waa dhiban yahay. Labada waxay u baahan yihiin in loo turo. Marka waxaan isleeyahay gaabisku markay timaado in la wada hadlo waa runta marka la sheegayo dhankeenu ka yimid oo koonfurta ka yimid. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalku ha ku dadaasho in walaalaheena ay u muujiso maaragtay inay diyaar u tahay inay wada hadal ay gasho, dalka gudihiisa lagu qabto, mana la tago Hargeysa, mana la tago Xamar. Yani Soomaaliya waa kasoo guurtay waqtiyadii Imbagathi iyo lagu qaban jiray iyo Jabuuti iyo lagu qaban jiray, waa laga soo guuray. Waa in la tagaa oo shirka ugu horreeya lagu qabtaa Hargeysa oo loo muujiya walaalaheena inaan diyaar u nahay inaan wada fadhiisano.
Waa tahay. Waa tahay. Dhawaan waxaa jirtay Somaliland madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi in Guinea uu tagay, dowladda Soomaaliyana ay dalkaasi xiriirka u jirtay. Aragtidaasi sidee kula muuqata adiga?
Dabcan dowlad iyo xukuumad markii ay howl qabsanayso in talada loo daayo ayaa waajibkana saaran u yahay, oo dowladdaasu ay siyaasadeeda iyo waxay qabto lagula xisaabtamo waqtigii loo baahdo. Laakiin nasiib darra maanta Soomaaliya xaal waxay taagan tahay miidiyaha, mass mediaha, Facebook ee meel walba in qof walba uu tala ka baxsanayo. Dowlad awood ma yeelan karto haddaan lagula xisaabtamin hawsha ay qabanayso waqtiga xisaab. Ilaahay subxaana wa tacaala shacabku dadku goormo la xisaabtamaa? On a daily basis lagulama xisaabtamo. Yowm alqiyaama lagu sugayo sooma? Ballan baa lagu dhigay, mawcid baa lagu dhigay sooma? Mawcidka goormuu yahay? Maalinta qiyaamaha ayaa lala xisaabtamaya qofkii wanaag sameeyey, qofkii xumaan sameeyey. Dowladda lafteeda waxay u baahan tahay in waqti la siiyo. Dowladda khalad waa geli kartaa, wanaag waa samayn kartaa. Dabcan dowladda Soomaaliya waxay dareentay in dowlad Afrikaan ah, Afrikaanta waxaa ka dhexaysa nidaam la leeyahay xuduudihii ka xoreeyey xornimadii ka horreysay waa in sidoodii loo ilaaliyaa oo aanan dowladna dowlad kale arrimaheeda soo faragashan. Maadaama dowladaha Afrikaanka iyo dowladaha Yurub iyo qolo walbaba ay tiri ma doonayno in dal gudihiisa aan faragashanno, in dowladda Geni ay noqoto dowladda ugu horreysay oo arrimahaasi la timaado ayaa culaysku ka yimid. Laakiin African Union, international community, dowladahan dariska aho Ethiopia iyo Kenya, cid arrimahaas soo dhexgeli karta ma jiraan. Maxaa yeelay arrimaha secessionismka loo yaqaano ama gobol inuu go'o Ethiopia ka jiri doonaan oo Kenya ka jiri doonaan oo waddan kastoo Afrikaano ka jiri doonaa oo Maraykanku ka jiri doonaa. Haddaad bilowdo inaad dowlad aad kala qayqaybiso, hadday shacbigu diyaar garoobaan oo afti qaataan oo iyaga go'aansadaan oo sida Suudaan iyo ka dhacday oo yidhaahdaan maaragtay isku dhaqan ma nihin oo waa kala duwannahay oo aan sidaa noqono, ma fi mushkila. Laakiin in dowlad kale ay soo faragashato ay maaragtay arrintaas ay diideysay dowladda Soomaaliya, waanay ku saxnayd inay ka qayliso. Maxaa yeelay waxa meeshan na soo gaarsiiyey waxay tahay ka aamusnaan laga aamusan yahay arrimahan Soomaaliya. Haddii mar hore laga tashan lahaa oo guddi loo bixin lahaa oo xiwaar dhici lahaa, arrintaan uma imaateen.
Waa tahay. Aragtidaada markii adiga loo yimaado, waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya saaxiib baad ahaydeen saaxadda siyaasadda, golihii wasiirada uu soo magacaabay markuu ra-iisul wasaare ahayd ayaad uga soo muuqatay. Mar keliya ayaa xagal 90 wareegtay buu yiri Kooshin, oo aad la arkay adigoo bayaan mucaaradka Nairobi ay ka soo saareen, weliba iyadoo xiise siyaasadeed ay taagan tahay oo tii badda ah aad ka soo dhex muuqatay. Maxaa sababay inaad saaxadda siyaasadda weliba mucaaradka aad u badato?
Maasha Allah, Waad mahadsantihiin, waa su-aal fiican. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo Soomaaliya waxay soo martay dowlad civilian ah oo 1960kii ilaa iyo 69kii, baarlamaan xor ah, dowlad ismucaaradeysa, dowlad wax iska sheegaysa, magaalada dhexdeeda maaragtay lagula xisaabtamayo. Runtii nasiib darro musuq maasuq iyo maaragtay dhaqan xun uu soo dhex galay. Kadib waxaa timid kacaan baa yimid oo yidhi talooyinkan kala duwan iyo fikradahan kala duwan ma shaqaynayaan, waa in hal fikrad lagu socdaa, waa in la wada gaardiyaa, waa in saf la wada galaa, waa in yacni 30 sano waxaan ku soconnay hal fikrad oo la caburiyey diversity of opinion wax loo yaqaano. Ilaahay subxaana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo dhaliyey in qof walba uu talo keeno, talada ha ficnaato ama ha xumaato, in talada la wadaago.
Kala duwanaanta fikirka.
Dadkan hadda siyaasadda ku jira kulli waxay kusoo koreen 30kii sano oo dowladdii gacanka kusoo koreen, oo xitaa hadalkii iyo ra'yigii iyo haddii la dhiibto waa mucaarad. Mucaarad maaha qofka wax saxaya, mucaarad ma aha qofka wax wanaajinaya, mucaarad ma aha qofka fikraddiisa dhiibanaya, mucaarad ma aha. Yacni madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii horena saaxiibkay ahaa, haddana waa saaxiibkay. Hadduu shaqada ka tagana saaxiibkay buu noqon doonaa.
Laakiin fikradda aan isku hayna waxay tahay dal baan wada leenahay, dal baa naga wada dhexeeya, oo inaan hadlo isaga maslaxadiisa ku jirta, uu ogaado fakarkayga iyo taladeeda waxay tahay. Aamusnaanta waxay keenaysa ma laha. Macnaheedu ma aha kursigaan rabaa ma aha, kursiga xaq daraad ku timid ma aha, shalay qabiil baan kugu raacsanaa, maanta qabiilaan kugu diidanaa ma aha. Yacni waa diversity of opinion. Maalintuu dowladda ay wanaag samayso oo ay yani dowladda mowqifkeeda ku aadan dowladdan dariska nahay oo aan hadda gurigeeda joogno iyo hawsha ay wado, mowqifkaas waa mowqif saliim ah, waa mowqif xaq ah, waa mowqif maaragtay soomaalinimo ah, waa mowqif aan ku taageerayno 100%. Laakiin wixii kale oo aan isna raahdo alileh waa ka gaabisay, in laga hadlo waa waajib. Dabcan Soomaalida ayaa 30kii sano lasoo dhaafay waxay baratay haddii aadan talada qofka aadan raacsanayn, mucaarad baa ku tahay. Between mucaarad iyo muxaafad waxaa u dhexeeya opinions aad u badan. Haddii marka fikradda dowladdu aan la baahinin, sida aan leenahay xukuumadda ha la baahiyo, talooyinka ha la baahiyo, dabcan waxaa imaanaya in hal fikrad lagu wada socdo, hal fikradna meel laguma gaaro. Marka yaanan loo qaadanin. Dabcan haddii Kenya lagu kulmo, macnaheedu ma aha daldumis baa jira. Caawa annaga waxaan ku kulmaynaa soo Kenya maaha, soo dalkana ma soo dhoweyn, soo waddankeeda maaha meeshaan joogno. Ilaahay baa mahad iska leh inay ixtiraam noo hayaan oo sharaf noo hayaan, taladeena aan ka hadlayno, mowqifkeena ku aadan arrimaha Soomaaliya iyo maslaxadeeda iyo mustaqbalkeeda. Arrimaha wax iska bedelaya haddaan Soomaaliya joogno iyo haddaan Kenya joogno, wax isbedelaya ma laha, cid nagu haystana ma laha.
Wata laakiin
Laakiin in loo qaato ma aha xiwaarkan caawa wuxuu ka dhacayaa Kenya ka dhacayaa, macnaheedu wuxuu yahay dowlad kala wadato.
Laakiin professor, waxaa la isweydiinaya
Dowladdu ciday wadata ma laha. Shirkan soo idinkama wadataan, soo marta idama ihi wixii fikrad halkan la iska dhibtay idinkaa iska
Waa tahay, waa tahay, aad wada mahadsan tahay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, maadaama aad xisbi dhisatay adig kuu gooni ah, siyaasaddii Soomaaliyana dhinacii mucaaradka aad ka soo jeesatay, shalana aad golaha xukuumadda ka wada tirsanaydeen, maanta isagana uu madaxweyne yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adi qudhaada inaad kursiga raadinayso, han madaxweynenimo inaad Soomaaliya ka noqoto makugu jira?
Dabcan wadanka wax baan ka leeyahay, waa u dhashay, alxamdulilah. Yani dareen inuu ku galo inaad dalkaa wax u qabato oo aad hogaankeeda noqoto, qof walba oo inta fadhiya ayaa inuu ku jiro aan jeclahay. Madaxweynaha iyo ciddii kaloo Soomaali ah, walaalkayga la dhasha ha noqdo, haddaan isku fikradnahay oo talada aan isku raacsannahay oo ku taageeraya. Haddaan tala isku diidno, dabcan aniguna fikirkaygaan keensanayaa. Fekerku shacab weynaha Soomaaliya u yaallaa. Ninkaana fikrad A buu wataa, anna fikrad B baan wataa. Inta fikrad B aaminsan, walaalayaal, gacanta ii taaga. Inta fikrad A aaminsan, haddii laakiin anigii isaga aan fikrad B isla wadano ama fikrad A isla wadano, dabcan waa wada shaqaynayna. Marka qasab ma aha. Sheekh Shariif waa soo wada shaqaynay, waa madaxweynahaygii. Maxaa la yidhahdaa, prime ministerka Farmaajo waa soo, Cabdiweligaas waa soo wada shaqaynay. Dad badan baan soo wada shaqaynay. Qasab maaha inaan isku wada fikrad noqono. Ya qofka Ilaahay subxaanahu watacaala dhaqankiisa iyo meeshuu kusoo koray iyo xaafadiisa iyo aqoontiisa iyo caqligiisa waxay siinaysaa dariiqa loo maro xorriyadda Soomaaliya iyo loo maro in Soomaaliya inay lagu ka soo noqoto, in halkaa looga baxo. Ninka raba inuu halkaa aado waa inaan kasoo noqdaa. Oo maxaan diidanahay? Waxaan diidanahay in ciidamadii la dhisi waayo. Arrintan amnigaan u imaanaya. Ciidamadu waxay ahayd in dalka amnigiisa number one in ciidamo qaranka uu leeyahay la dhiso, oo maaragtay dowladda federaalku ay mas-uuliyad gaara iska saarto. In AMISOM dalkeenna iska fadhido sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, oo caawa la leeyahay haddii caawa baxaan Maka Almukarama lama difaaci karo, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Oo adee nasiib darro ku tahay, oo anay nasiib darro ay tahay, oo Soomaali walbay u tahay. Dowladda kaliya caayadeeda ma laha.
Aad baa mahadsan tahay.
Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego, Shabaab waxay awood ku yeelataa oo nolosheeda soo noqotaa markay shacabka Soomaaliya u arkaan inay option yihiin. Ha dowladda musuq maasuq bay keentay, corruption baa jira, oo boos baa la ii diiday, oo maaragtay dhulkayga la xoogay, la ii siin waayey. Optionki wuxuu noqonaya marka Shabaab in la aado. Qofka Shabaabka aadayo, ogow inaad caqabadii dalka aad qayb ka tahay. Marka si dadka looga soo celiyo Shabaab oo dowladnimadii loo fahamsiiyo, mas-uuliyadda ugu horreysa waxay saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Oo haddii dowladda federaalku ay dastuurkii ixtiraamto, oo haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay dowlad goboleedyadii kula dhaqanto nidaam dastuuri ah, hadduu dastuurku khaldan yahay sax, dastuurku hadduu khaldan yahay sax, meel aan awoodda sharciga aysan sarraynin ma shaqaynayso.
Aad baad umahadsan tahay.
Mid baan ku daray, Cabdilcasiis.
Annagoo weliba dadka siin doona.
Fekerka dhahaya Cumar bedel, Faarax ku bedel, oon sharci ka dambeyn, oo shacbigii gobolkaas aysan raalli ka ahayn, oo dhaqaale lagu geeyey, war Cumar ma sii jiri doono, war ummaddaasaad dib u geynaysaa. Yaa waxaa la qaatay inaad dib u heshiisiin meesha ka samayso oo gobolkaas uu la yimaado Cumarkii ayaga ay raalli ka ahaayeen, intaad dhihi lahayd Cumarkaan aniga raalli ka ah, maxaa yeelay dan gaaran ka leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku laabanayaa saaxiibada barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Cali Xildoon baan ka bilaabaya, kabacdi Xuseen Shiina noo wareejin doona. Cali, adigoo ku hormaraya.
Bismillah. Horta mudane wasiir, waa ku mahad celinaya, waa ku hambalaynayaa maadaama aad ku dhiiratay intaanoo bulsho ah inaad hor imaado. Siyaasiyiinta Soomaalida way yaryihiin siyaasi soo hor fadhiisan kara bulshada ee su-aalo ay weydii karaan. Saddex su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo anigoo soo koobaya waqtiga bayqaaminaya. Su-aashiida ugu horeysa waxay tahay, Soomaaliya waa federaal, deegaan doorashadaad waa Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaa ka jira dagaalo sokeeye iyo colaado, saraakiil dowlaa ku dhimatay, welina wuu ka jiraa dagaalka. Mas-uul horaa tahay, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta baad soo noqotay, saameyn baad leedahay, maxaad u qabatay gobolkaaga? Tan labaad, Soomaaliya waxay u baahan tahay nabadgelyo, amni iyo xasilooni. Kolley xad ogay waa tahay, xukuumadda iyo dowladda iyo madaxweynahana saaxiib baad la tahay. Marka experience-kaaga loo eego, maxaad la dhihi jiray, sidey Soomaaliya ku heli kartaa ciidamo qaran oo la wada leeyahay oo AMISOM bedela? Ilan dalkeena waa la ilaaliyaa, madaxtooyadeyna caawa Ugandes baa ilaalinaya. Sidee lagu heli karaa ciidamo qaran? Maxaase hortaagan in ay Soomaaliya yeelato ciidaman amnigeedu sugay u madax bannaan tahay? Tan saddexaad aan kula kaftamee, hadda ka hor waraysi aad bixisay waxaad dhahday, waxaan rajeynayaa kabtanku inuu garoonka wax ka bedeli doono oo halkaa gool ka dhali doono, adigoo kala jeeda madaxweynaha, adigoo waxaadna aad ka hore uga sida waxaad hore uga soo tirsaneeday kooxdii Tayo, aad xilligaasi aan wax lagaa weydiiyey wariyaha ku wareysanayay. So marka soo lama dhihi kara Cabdinuur yacni isbedelkiiba uu sugayey, marka waa xoogoo telefoonka lagu dhegeysto, dagaal hoose baa jira, soo lama dhihi karo?
Maasha Allah.
Intaas baan uga baxaya, taasna kaftan bay iga tahay.
Waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay.
Waa haystaa.
Shiinaba kuwa ogolaadaba haddii aad guda gasho su-aalahaada iyo aragtidaada, magacaadana ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Qadar Axmed. Waan salaamayaa Cabdinuur iyo Cabdicasiis iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba. Waxaa weydiinayaa brofesoorka laba su-aalood.
Adoo soo koobaya weliba.
Labada su-aalood waan soo koobayaa, ina waqtiga aan ka faa'iidaystaa rabaa. Waxa waaye su-aasha koobaad waxa waaye, profesorku wuxuu yidhi dabcan maaragtay waa ina Suudaan uu tusaale usoo qaatay. Wuxuu yidhi waa ina macnaha shacabka awood la siiyo ay isbeddel ku dhali karaan ambay macnaha fikirkooda ku cabiri karaan. Suudaan waa dad dal dowladu ka jirtay, wax badanna dowlad haastay, yaqaano macnaha maaragtay dimuqraadiyadda, dowladnimadu waxay tahay iyo sharciga in lagu kala dambeeyo. Soomaaliya oo 30 sano burbur ahayd oo dagaal sokeeye iyo qabiil u kala fadhisa, labadii socotana oo xambad uu Shabaab yahay, haddii awoodda la siiyo shacabka oo la yidhaha macnaha sow lama dhihi karo fursad waxaa helaya nimankii indhaha duubnaa dadka laynaya, fursaday heli karaan, soo lama dhihi karo? Mid waa midaas. Midda labaad oo aan su-aalaha profesorka waxa waaye in dabcan siyaasiyiinta Soomaaliga markii ay macnaha kursiga doonayaan waxa waayaan dulduleello aada u weyn ay arkaan, weliba way dul istaagaan ayadoo reality ah. Laakiin markii macnaha maaragtay kurta gacanta la galaan, galaaskana ay qabsadaan, dulduleeladii ay dareemayeen oo runta ahay waxa waayaan halkaas bay uga tagaan. Waan aragnay maantay haddii tusaale aa usoo qaato maamul goboleedyada waa soo koobaya raalliga ahaada.
Adoo soo koobaya, Maxamed Qadar, waqtiga aad noo haya.
Haddaa maamul goboleedyada tusaale yar usoo qaato, Jubbaland waxay haystaan 6000 oo ciidana, Puntland waxay haysataa 6000 oo ciidana, Hirshabeelle waxay haysataa 600. Waxa waayeen shanta maamul goboleed markii loo fiirsho, maamul goboleed kasta wuxuu haystaa ciidan ku filan. Shabaabna 15 kilomitr u jira caasimadooda gobol kasta. Maamul goboleedyadaas haddii lasoo dhammeeyo, ciidankaas Soomaaliyana la isku daro, maamul goboleedyadana meesha laga saaro, awood waa loo heli karaa macnaha maaragtay in lagu mideeyo ciidankaas Shabaab looga saaro meesha, ma la dhihi karaa? Waa salaamantiin.
Aad baad umahadsan tahay. Xuseen Shiine, adiga oo Microfoonka Xuseen ku wareeji qofka ugu dambeeya intaan u gudbin jawaabaha. Magacaada ku bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahdi Yaasiin Aadan. Waxaan u mahad celinayaa RTN Somali TV iyo Professor Cabdinuur, ahna wasiirka hore waxbarashada Soomaaliya, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Bacda salaan, waxaan rabaa inaan professorka weydiiyo su-aal ah: Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey, dowladihii ugu dambeeyey, waxaa la isticmaalay nidaam ah 4.5. Nidaamkaasoo ku dhisan qaab qabaa'il ku dhisan. Marka nidaamkaas annagoo la daalaadhacayno oo dhibaato badan oo keenay oo aada loogu dhiban yahay, haddana waxaa la keenay nidaam kaloo ah federaal.
Adoo microfoonka af ku dhaweyn.
Nidaam kaloo haddana waxaa nagu soo kordhay ah federalism, annagoo 4.5 kii caqabadihiisii iyo dhibaatooyinkiisi la daalaadhacayno. Federalismkii waxaa la sameeyey maamul goboleedyaa la sameeyey. Sida la sheegay, maamul goboleedyada macnaheeda waxaa weeye in lagu dhiso maamulkii qaab deegaan lagu dhiso. Haddana waxay u muuqataa inay u eg tahay qaab dad ay u eg tahay, oo erigii deegaan laga baxay oo wixii isku dad ah ayay u eg tahay, oo intii isku beel ahba inay saas ay samaysato. Ayadoo haddana culayska federalismka saas u jiraya, wuxuu gacanta u galay dhaqankii. Haddana Soomaalida dhaqan ay leedahay, dhaqankii hawl lagu yaqaanaa jirtay oo dowladda iyo aqoonta iyo nidaamkaas ka baxsan. Waxaa aad uga shaqeeya hadda Soomaaliya nidaam ah dhaqanka inuu ku leeyahay saameyn weyn, sida ugaasyada, suldaanada iyo mansab iyo magac kasta ha yeeshaan. Waxaan ka warqabnaa hadda meelaha qaarkood waxaa la yidhi hala sameeya, la yidhi nidaam ah counseling loo yaqaano ama golo deegaan in oo federalismka laga dhex sameeyo. Meelaha qaarkood waxaa leeyahay waxaa ka jiro reer walba waxay yidhahdeen annaga halkan u badan, annagaa qaadanayna, annagaasaan wax caynkaas ah. Marka waxaasoo dhan Soomaaliya ma sii fogeynaysaa xaaladeeda oo ma caqabado adagay kasii dhigaysaa, mase waa wax laga soo kabanayo oo dowladnimada loo soo dhawaanayo? Su-aasheeda kuwaad intaas waaye.
Adoo soo koobaya ta kale, waqtigu aad noo haya awgeed.
Su-aasheeda kaloo labaad aadaan usoo koobaya waxaa weeye, waxaa fursad noo inaan la joogno wasiirka hore waxbarashada, aqoon u saaxiib, haddana ah macallin Soomaaliyeed. Maadaama aad tiri ha la karkariyo oo siyaasiyiintiida hor imaanaya si beri aad u shaqshaqdaan, waxaad ahayd wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya. Annaga haddaan ardada Soomaaliyeed aan nahay ama dadka aqoonta la deriska ahna, waxaan tabaynaa minxooyinka Soomaaliya ama sida scholarship loo yaqaano. Meel ay ka baxaan ma naqaano. Dhowr jaamacadood aniga qudheyda aan la xiriiray, mid kasta waxaa liigu yidhi scholarshipka dowladda inaa idinkugu soo dhiibnaa. Marka su-aal maaha, laakiin waxaan rabnaa faahfaahin dheeraad inaad naga siisid waay aanan u heli karin scholarshipyadaas ama dad yar ay u helaan oo fara ku tirsa.
Maasha Allah.
Aad waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay. Adaan kusoo laabanaya marka. Waxaan ku hormarayaa su-aalihii Cali Xildoon oo ku weydiiyey. Gobolka Hiiraan ayaad siyaasadda ku matashaa, meel kastoo aad ka timaadaba gobolka dhibaatooyinaa ka taagan. Tii Soomaali baad ka hadlaysaa, uu yiri gurigaadiyo burbursan, maxaa ka qabatay?
Maasha Allah. Cali waa mahadsan yahay. Hadduu xildoon yahayna waa cabsiyuu leeyahay. Cali, runtii waxaan rabaa inaan u jeediyo baaq nabadeed dadka walaalaha ah ee degan Hiiraan iyo Galguduud oo ay colaadda ka dhexayso, in colaadaha la joojiyo, oo arrimaha jira si Soomaalinimo, si islaamnimo, si walaalnimo ah loo dhameeyo, oo aanan dhiig ku daadan. Maxaa yeelay dadku waa walaalo, dadku waa wada degaa, dadku waa wada cabaa, dadku waa isdhalay, dadku waa wada dhashay. Marka waxaan leeyahay sulux waxaanan ahayn arrintaasu ma mudna. Waxaana leeyahay dowladda Hirshabeelle, dowladda federaalka ah, oda dhaqameedyada, cid alla ciddii mas-uul ah meesha joogto waa inay tala ka geystaan sidii arrintaas loo soo afjari lahaa, dadka walaalaha ahaa laisu soo dhaweyn lahaa insha Allah. Runtii waxaan is leeyahay Soomaali haddaan nahay, Geeska Afrika degan nahay, runtii nasiib darraan nahay. Marmarka qaarkood waxaan is leedahay culeysyadii jiray 200 sano ka hor oo in biyaha loo safro, ceel la-aan ay jiraan, xoolihii maarata meel coos laga siiya aysan jirin, oo reeruhu ay dhiban yihiin, oo abaaruhu ay joogta yihiin. Yacni haddii caawa ay soo noolaadaan dadkii noolaan jiray 200 sano, waxay leeyihiin: "War ma meeshii baa weli taagan tihiin? Biyihii baa u raadinaysaan ilaa 50 mile, oo xoolihii baa sidii dhib ugu jirtaan, oo abaarihii baa isdaba imaanaya." Yacni waxna Ilaah baa keena, waxna ibni aadanka iyo xadaarad darradiisa ayuu ku yimaadaa. Waxaan is leeyahay awood baan u leenahay Soomaaliya o dhan in biyo la wada geliyo, awood baan u leenahay tuulo walba Soomaaliya in iskuul laga dhiso, awood baan u leenahay nabadgelyada inaan soo ceshano.
Hase ahaatee muwaafaqadeydii iyo taladeedii inay timaado waay. Dadka isleh siyaasi baa arrinta Soomaaliya wax ka qaban karo, waxaan leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Allah ma bedelo xaaladda ummad haddaysan iyadoo bedelin. War hadduu musuq maasuqu uu ku yahay normal, oo carruurtaada waxaad quudinayso, oo gurigaaga waxaad ku dhisayso, oo aad darajada ku raadinayso oo musuq maasuq yahay, oo xoolaha qofka dariskaaga ah adigu aad dhacayso, oo aad maaragtay cadaawad dad kale aad gelayso, oo maxkamaddii oo cadaaladda loo imaanayo, nasiib darrada maanta jirta, macnii this is beyond dowlad. Waxaa la rabaa in cultureka iyo valueska dib loogu noqdo. Maxkamad baa laba qof isu imaanayaan, ninna wuxuu leeyahay dhulkan anaa iska leh, ninna wuxuu leeyahay dhulkan anaa iska leh. Labada waxay wataan laba warqadood, labada waxay wataan laba lawyer, labada waxay wataan laba askar, labada waxay wataan, yani labada kooxba waxay wataan in alla intay rabeen oo ay difaac ku geli lahayeen. Dhulkaasna waxaa iska leh hal qolo, hal qof baa iska leh, labadu ma wada laha. Cultureka ogolaanaya in uu raalli ka noqdo in qof la dhacaayo aad tidhahdo lacag unisii anaa garab ku siinaya. Yacni Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nin baa gacanta taaganaya, wuxuu leeyahay: "Ilaahayow waxaas sii, Ilaahayow roob i keen." Wuxuu cunana waa xaaraam, wuxuu labisto waa xaaraam, wuxuu maarata carruurtiisa siiyo waa xaaraam. Sidee Alla subxaana wa tacaala uu roob ugu soo daadiya oo barwaaqa qofka u siiya? Marka waxaan rabaa inaan isu sheegno, Soomaaliya xaaladda ay ku jirto waxay ka bixi kartaa oo keliya annagoo marka horta isweydiino oo Soomaalida lafteeda ay iska dhaadhiciso: war ma dhaqan Islaam baan ku soconnaa mise dhaqan ka duwan baan ku soconnaa? Islaamku unity buu na faray, unity waa ka leexanay iyo midnimadii. Islaamku wuxuuna faray in corruptionka iyo musuq maasuqa inaan ka leexano, musuq maasuq iyo corruption baa ku noolnahay. Islaamku wuxuuna faray in deriska la ilaaliyo. Islaamku wuxuu la faray yani culammadu iyo wadaadadu masaajidada ka hadlaan, marka banaanka loo soo baxnaa meesheena ka wadana. Marka waxaan rabaa inaan dhalinyaro idin weydiiyo, iraahdo, sidaad annaga su-aasha noo weydiinaysaan, idinku ma isu weydiisaan? Are we following dhaqankii ay dowladnimo ku imaan lahayd? Ma samaynaa?
Laakiin adinka xil baa idin saaran.
Oo ogaadayo, siyaasiyiintu isku wada mid maaha. Kan daacadda ahee wanaagga sheegaayo oo xaqa sheegaya ma kaalmaysaa? Kan oo tuuga oo wax dhacaya ma tiraahda kan waa tuug oo waa ma tiraahda? Haddaadan dhihin, you are part and parcel of the problem of Somalia, qeyb baa ka tahay dhibaatada Soomaaliya. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, dowlad wanaag wuxuu ka imaanayaa cultureku markuu dowlad wanaag rabo oo qofku uu isweydiinayo: war xildhibaan hebel hebel haa xaafadii buu nal soo geliyey, xildhibaan hebel hebel haa dariiqii buu dhisay, xildhibaan hebel hebel haa airportkii hagaajiyey. That person constituencygiisii hawshii loo rabay waa qabtay.
Gartay.
Laakiin hadday tahay beeshiisuu scholarship siiyey ama beeshiisuu wax u sameeyey, that maaragtay dhibaatada meesha naga haysta waa meeshaas. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo cid walba oo xil haysa, albaabka waxaa u taagan 200 oo qof oo raadinaysa dana gaara. Oo anigu berigaan dowladda ku jiray oo waxaan ku dhihi jiray madaxweyneyaasha, madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Prime Minister Farmaajo, war dadkan banaanka taagan oo rabaa in madaxweynaha ama prime minister la sheekaystaan, war mashquul baan ku ahay dheh siyaasadda dalka, maalin walba dad ma qaabili karo. Haddii kale hala sameeyo xafiis shacbi ahoo oo danaha Soomaaliya la yidhaahdo, oo qofkii dhibaataysanoo cunug loo qaadayo Turkiga, qofkii dhibaataysanoo maaragtay xanuun jiro, meeshii dhibaataysanoo dagaal ka jiro, xafiis ha la sameeyo, hay'ad ha la sameeyo oo shacbigu ay maaragtay danahooda keentaan. Laakiin in madaxweynaha from 8 o'clock in the morning ilaa ay midnight gurigiisa banaankiisa la fadhiyo oo nin walba dana gaar rabo, nin u socdaa ma jiro maslaxadda dalka. Oo madaxweynaha maxaa lagu leeyahay? Annaga haddaan nahay tuuladaas xona looma qaban, aniga wiilkayga waxaan u baahnahay Turki in laygu diro, aniga waxaan u baahnay kano. Madaxweyne goormuu firaaq u helaya inuu siyaasadda dalka uu dejiyo?
Waa tahay, waqtiga Professor, waqtiga aad nahay Su-aalaha kale haddii aan guda galno, wasiirkii
Goormuu u helayaa inuu adduunka la tashado? Marka hadalkayga wuxuu u dhacayaa, waa in culturekii aan bedelnaa, dhaqankii dowladnimadii shacabka waa inaan barnaa. Si dowladdu ay u shaqayso waa in shacabku uu yaqaanaa maslaxadiisa. Si loo sameeyo waa in dowladda faraaqa la siiyaa, waa in dowladda waqti la siiyaa. Yarxamaka Allah. Haddii mass mediahu u noqdo meesha dowladda Soomaaliya laga maamulo, madaxweyne meeshaas muxuu aaday, madaxweyne waxaas muxuu sameeyey, Hebel muxuu goormee lala xisaabtamaya markii hawsha ay khalad ay sameeyaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo warbaahinta aad si gooni isku haysaan, haddana waan kuu soo noqonayaa oo su-aashii lagu weydiiyaan jawaab waafi lagaa helin oo Hiiraan iyo gobolkaad ka timi intaad xilka haysay, intaad madaxa bannaanaydba waxaad ka qabatay, iyadoo weliba dhibaatooyin kala duwan soo martay. Haddana aan u imaado xilliga aad wasiirka ahayd.
Aan kusoo dhaqdo. Anigu waxaan ahaa wasiir Soomaaliyeed baan ahaa. Soomaalidu mid ba isku qaldaan. Dowladda constituency waxaa matala xildhibaanka. Xildhibaanka ayaa loo soo doortay inuu Gado mathalo, inuu Beledweyne mathalo, inuu mathalo maaragtay Kismaayo, inuu mathalo Hargeysa, sidaa loo magacaabay. Wasiirku waa wasiir Soomaaliyeed, wuxuu u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed o dhan buu howl u qabanaya. Beesha uu ka dhashay iyo magaalada uu ka yimid mas-uul gaara kama saaro.
Aad baad umahadsan tahay.
Marka magaaladaas waxay ka mid tahay dalka, wuxuu qabtay qayb ka tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waan filaya jawaabtaas in la helay. Wasiirkii wasaaradda waxbarashadaad ahayd, waxaa soo baxa fursado deeq waxbarasho la heli jiray. Sidee u maareyn jirteen iyadoo taasi weliba Soomaalida dhibaatooyin badan ay ka sheeganaysa ilaa iminka?
Aniga hadda waxaan islahaa reer Nairobi waa ku xasuusan doonaanoo oo berigan wasiirka ahaa waxaan imtixaano ku qaadnay Nairobi, waxaan imtixaano ku qaadnay Addis Ababa, waxaan imtixaano ku qaadnay Soomaaliya gudaheeda. Inaad xasuustaan in kale ma aqaane, ilaa iyo xeryaha qaxooyinka ardaydii joogay baa yimid Nairobi. Khayr Allah siiye saaxiibkay Maxamed Cali America oo ambassadorka ahaa berigaas. Waxaan ku qabanay xaflad guriga safaaradda, ardaydii dhan baa imtixaankii gashay. Guddi dhexdhexaadaan u saarnay imtixaankaas, nagama bixin, lama helin, falilaahi alxamd. Ardadii imtixaankaa ku barmoostay scholarship yay heleen. Scholarshipyada nidaam baa loo bixiyaa. Wasaaraddu guddiyay leedahay. Dabcan corruption waa jiraa oo dowladda waxaa jira safaarado soo aada, safaaradda Nairobi, safaaradda maaragtay Sacuudiga, safaaradda Qaahira, safaaradda Bakistan, safaaradda India, safaaradda hebel hebel, yani wax u yimaada waa jiraan. Dowladdii berigaa jirtay, Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, safaaradihii waxaan ku xakamaynay in scholarshipyada u yimaado ay kusoo wareejiyaan xukuumadda, ay kusoo wareejiyaan wasaaradda waxbarashada.
Aad iyo aad.
Laakiin waa jiray qaar la qarinayo, way jiraan. Of course society-gu hadduusan lahayn value oo cadaalad iyo wax ku qaybi hadduusan lahayn, waxaas way dhacayaan. Hase ahaatee waxaan isku taxallujin in waxaa la sameeyo. Runtii xukuumaddaas jirtay berigaas, Farmaajo iyo Sheekh Shariif, wasaaradda waxbarashada waxaa lagu ammaanaa inay daacad ka ahayd imtixaankaas, inay daacad ka ahayd scholarshipyada.
Aad baad umahadsan tahay.
Wixii gadaasheena dhacay annaga mas-uul kama
Waqtigaadii hayaad baad umahadsan tahay. Xuseen Shiine anoo jecel inuu doorto, waxaan jeclaa lahaa labiyo saddex qof oo kale inuu waqti siiyo. Aad baan u codsanayaa waqtigan oo hadda aad noo haya in naloo soo koobo. Magacaada ku bilow, waqtigan aad noogu soo koobo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Yaxya Cabdirasaaq oo ku magac dheer Jameeco. Doctoorka waa salaamaya iyo maarag iyo Barrow iyo TV-ga. Runaantii waxaan rabay inaan weydiiyo laba su-aal. Su-aal waxay ku saabsan tahay arrimaha maamul goboleedyada. Waddanka hadda waxaa ka jira maamul goboleedyo tribeel ah. Maaragta mar walbana waxay ka hor imaadaan xukuumaddii. Mar walbana annagana waxaa aragnaa dowlad walba waxay ku dadaashaa maamul goboleedyadaas jiro maaragta inay beddesho, ay keento kuwa ayaga ku mowqif ah. Waqtigii intuu socdana dowladdii waqtigaa ku dhaco intay beddelkii ku jirto, dowladdii kaloo imaatana kuwii inay beddeshay ku dadaashaa. Marka wax qabadkii kaleento oo imaan lahay meeshaas ku burburaa. Marka adi ahaantaada maxaa kaaga qorshaysan arrimahaas maamul goboleedyada? Su-aasha labaad aan rabo inaan ku weydiiyo waa su-aasha dhalinyarada. Dalka waxaa u badan dhalinyaro, 70% waxaa waa dhalinyaro. Run ahaantii dhalinyaradii waddankani aad bay uga cararhayaan, qaar badaha ku dhinto, qaar dagaaladii maaragtay iyo loo adeegsado. Dhibaatada ugu weyn waxay haysata maanta waa dhalinyarada. Adi ahaantaada maxaa kaaga qorshaysan dhalinyaradaas mustaqbalkooda?
Masha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Laba su-aal oo wanaagsan. Adoo istaagaya, magacaadana ku bilaabaya, waqtigana soo koobaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faarax Maxamed Xiiran, Faarax Lamaane. Wasiirka waan u mahad celinaya RTN, Cabdicasiis Barrow iyo tiim kale. Waxaan isleeyahay wasiirka wuxuu ku fiicnaan kaamirooyinka laga damiyey cashir caadi oo na siiyey, khayr allaha siiyo, ugu mahad celinayna. Waxaan rabaa waqtiga ka faa'iidaysanayna hal su-aal, su-aalihi inta badan waa lagu weydiiyey, iyo hal aragtina halkaas raacsado. Xisbiyada Waddanka waxaan ogsoonahay markii doorasho soo dhowda 2000 iyo hadda waxaa umalaynaa hadda 18 bilood ka dhim doorashada Soomaaliya. Waxaan ogsoonahay markii doorasho soo dhowda xisbiya ayaa xoog u dardarmo. Wasiir Cabdinuur dabcan wuxuu sheegay 30 sano waddanka ka maqnaay, wuu tagay, xil uu ka soo qabtay, wuu ka soo noqday, haddana waxyaruu muddo joogay xisbiga iskaga dhawaaqay. Marka xisbiyadan maxay keenaan hadda? Maxaa aragtida ka dambeysa maxay tahay in doorashada markay soo dhowdahay in xisbiyo badan cadaaladda, sinaanta, waxyaaba fara badan lagu dhawaaqo, haddana markay doorashada dhammaato dib loo wada gurto? Maxaa ka dambeysa? Sirta ka dambeysa maxay tahay? Taa waa mid. Aragtida labaad waxay tahay, taa waa su'aal. Aragtidayda waxaan qabo waxay tahay, waxaa ka dhawaajisay mas'uul walba wuxuu ka dhawaajiyaa Al-Shabaab, Al-Shabaab. Al-Shabaab waa dhalinyaro, waa innaga iyo walaalahan iyo cid kastoo dabcan Soomaaliya maanta ay degto way ku jirtaa siyaasadda. Al-Shabaab xal dil iyo yani racdays ahayn looma haayo miya? Maxay tahay fikirka? Waxaa fikriga lagu shubay, yani dowladdu ma keeni waayse fikir ah ama dadka siyaasiyiinta ama cid waliba ka hadlaysa mikrofon qabsato, maxay dil u yani u xukumaan? Maadaama waxaan fikriga ku shaqeynaan inuu naftiisa gooyo $100 u qaadana, ma la awoodi waa in asiga nafsadiisa $200 la siiyo oo dadka raadiyo? Yani waxa weeyaan waa fikir lagula dagaalamayo aan ila qurux badan, waa fikirkeyga.
Maasha Allah.
Doorashooyinka, su-aasha, sorry, tuaalkan aan ka tagay, doorashooyinka Soomaaliya aragtiya hadda waxaa jiro maalmahan isgarab hayo. 50-kii ayaa laba lagu shan afar lagu dhufanaa, 200 ay noqonaa. Madaxweynaha naftiisa waxaa dooranaa labadaas boqol. Baarlamaankii waxaa laga qaada doorashadii madaxweynaha uu yani qaadi lahaa. Ka xisbi ahaan sidee kuula muuqataa doorashada noocaas? Sidee u dhaceysa?
Maasha Allah.
Aad u mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Laba ruux oo kalea la siinayaa.
Asalaamu calaykum.
Magacaadada ku bilaabaya.
Magacayga waa Cabdirasaaq, waxaan ahay dhalinyarada degan magaalada Nairobi. Doctorka aad u mahadsan yahay waqtigiisa.
Adoo microfoonka afku u dhaweynaya.
Waqtigiisa sida fiican uu wax noogu faahfaahiyey. Waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su'aal iyo hal ra'yi. Ra'yigaygu wuxuu yahay luqadda Soomaaliga waxay ku jirtaa luqadaha adduunyada sida bargaha. Marka inteena hadda meesha fadhina inteena hadda meesha fadhina, markaan ku hadlayna af Soomaaliga, inta badan micnaha ereyga aan rabno inaan sheegno waxaan ku sheegaynaa af Ingiriis ama af qalaad.
Microfoonka afku dhaweeya si codka loo maqlo.
Dadkana daawanaya oo jooga Soomaaliya iyo baadiyaha macnaha ereyadaas ma yaqaanaan inta badan. Marka macnaha Soomaaligan waxay ku jirtaa luqadaha sii dabargo'ay. Waddanka wuu burburay, dabcan luqadana waa burburtay. Marka waxaan jeclaan lahaa in arrintaas anaga qudheyna dib isugu fiirino. Labadii su'aal haddaan u soo noqdo, su'aasha koowaad waxay tahay Soomaaliya waxay burbursan tahay 30 sano. Waa intaan jiro, waa intay raggaana jiraan. Ciyaalka aan dhalno uma sheegi karno, sabab uma hayno inaan dhahno. Haddayna weydiiyaan waddanka muxuu burburay, su'aal uma hayno. Maxaa xal u keeni weyseen haddaan dhahana, sidoo kale wax uma hayno. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, Soomaaliya 30-ka sano burbursan tahay, maxay tahay sababta xal loo heli laaya? 30 sano waqti yar maaha. Su'aasheeda kale waxay tahay, dadka Soomaaliya hadda xilka haya haddii la fiiriyo waxay u badan yihiin dad wata baasaboor ajnabi, macnaha waa dual citizenship, laba wadan uu ka haystaa Baasaboor.
Passport.
Macnaha baasaboorkaas uu haysto Soomaaliya hal lugaa ku jirto, waddankaana hal lugaa ku jirto. Marka uu xilki ka tego, maalinta ku xigta garoonka Aadan Cadde taagan yahay, waa duul. Macnaha taas Soomaaliya dib ma lagu noqon karaa in la fiiriyo? Macnaha waa su'aalan wataa.
Aad iyo aad iyo aad su'aalo cajiib ay ahaayeen oo mahadsan tahay Cabdirasaaq.
Maasha Allah. Meesha ku jooji. Inta ku jooji.
Yarkan ku soo wareeji. Adigoo magacaada ku bilaabaya, microfoonkan afka u dhaweynaya, noo soo koob waqtiga aad noo hayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Yuusuf Faarax Webi. Waa salaamaya profesorka, Profesor Cabdinuur, wasiirka hore waxbarashada, haddana ah hogaamiyaha xisbiga Mid Qaran. Sidoo kale bahda RTN, Cabdicasiis Barrow ugu horeeyana waan salaamaya, asxaabta dadwadaagga aan nahay meeshaan joogo. Waxaan rabaa inaan profesorka weydiiyo laba su'aal. Waxaan ognahay dalkan 91-dii kadib, burburkii dowladdii militariga kadib, dowlado badanaa soo maray, dhowr madaxweynaha soo martay. Madaxweyne kasta iyo xukuumaddiisu waxay la kulmayeen caqabad, ama ha ahaato hogaamiye kooxeed, ha ahaato ii sheeg fikir diineed oo si qaldan ah, waxyaabo badan. Ma isleedihiin hadda caqabadda xukuumadda hadda ee madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre caqabadda ugu xooggan ay wajahayaan waa asxaabta siyaasadeed ee mucaaradka ah iyo dowlad goboleedyada? Maxaa yeelay warqaddii ay soo saaraan dowladda federaalka ama Xamar laga soo saaro, waxaa daba socoto warqad laga soo saaray Garowe, Jowhar, Baydhabo iyo magaalooyinkii maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa garab socdo warqaddii xukuumadda lid ku ah oo xisbiyadii mucaaradka ay soo saareen.
Waxaa hadda ii sheegay tusaale ahaan xilligii la mamnuucayay hay-addii laga lahaa Dubay dekedaha DP World, markii la mamnuucayay hadee maamul goboleedyo badanaa fikir kala sheegay.
DP World.
Sidoo kale markii qadiyadda Khaliijka laga hadlayay, go-aankii ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxaa garab socday warqado kale ee xisbiyadii mucaaradku ay soo bandhigayeen, maamul goboleedyadii sidoo kale, sorry, maamul goboleedyadii sidoo kale ayaguna warqado kale ay soo saarayeen, ay leeyihiin waa ku burinay arrintaas. Marka ma isleedihiin mucaaradada hadda jirta ama ii sheeg caqabadda ugu weyn hadda jirtahay waa xisbiyadiina mucaaradka iyo maamul goboleedyadii?
Aad baad umahadsantahay.
Tan kale aan raacsanayo- tan kale aan raacsanayo, Waa soo kooba.
Aad baad umahadsantahay. Waqtiga aad ii haya haddaad iisoo koobi karto waa mahadsanaan lahayd.
Tan kale aan raacsanayo waxay tahay, waxaad sheegteen mid kasta, nin kasta oo hoggaan ah, xisbi hogaamiye ka ah, wuxuu yidhaha markuu bulshada ka hor hadlayo hadalla fiican uu sheegaa. Hadda profesorku wuxuu noo sheegay in dhaqanka anagu inaan bedelno horumar aan ku gaari karno. Si annaga oo aan dhaqanka u bedelno, idinka xisbiyadiinu intaad baxdaan, haddii markii isqabtaan maamul goboleed iyo federaalku ay xogaha caqabadu dhacdo, inaad midii qorshaysata inaad inta baxdaan u tagtaan dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii dhexdhexaadisaan? Ilaa hadda ma hayno waxaaba yaraatee dhexdhexaadiyo ilaa
Nabadoonno siyaasadeed aad noqotaan.
Maasha Allah.
hadda ma hayno.
Aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay.
Barrow, waxaa jirta su-aal aan la igaga jawaabin, aan kaa dhex galo, teemkana waa ku hayaa.
Waan idin siinaya, waan idin siinaya waqtigaan haaya.
Taas waxay tahay-
Waa mahadsantihiin Cali, waan ku siinaya. Aad umahadsan tahay.
Aan dulbaro khayr Allah idin siiyo.
Haddii aad dul marto su-aalihii lagu weydiiyo o dhan.
Ha, waxaan rabaa dhalinyaro inaan idin xasuusiyo dowladnimada macnaheedu waxay tahay in runtii lagu dhaqmo nidaam sharci ah oo dastuurka lagu dhaqmo oo nidaam lagu kala dambeeyo uu jiro. Waxaan rabaa inaan idin sheego, Uganda Soomaaliya ka horumarsan markay timaado arrimaha xadaaradda oo dastuuriga ah. Oo haddii aan rabno dictatorshipnimo oo sida Uganda oo kale oo hal qof uu 30 sano xukumayo, waa soo marnay. Waxaan aan haysano maanta iyo afkaartan lagu kala duwan yahay iyo axsaabtan aad u jeedaan waa horumar la gaaray waay, waa dariiq lasoo maray. Horta waxaan rabaa inaad dareentaan qofkii isdhahayo Uganda oo kale ma la helo ama wadamo kaloon carabkayga ka ilaalinaya jira oo dadku ay u arkaan maaragtay wadamo xor ah. Wadamada qofku uu 30 sano keligii xukumo oo maaragtay dictatoriyada ah, annagaa ka fiican oo dastuur leh oo heshiis leh oo prime minister iyo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan oo diversity leh oo baarlamaan shacabka matalaya leh. Qabiil ha ku dhisnaade at least waa one step in the right direction. Marka yaanan marna loo hanqal taagin nidaamkii oo kalitalis oo waddanka hal gacan lagu hayay oo awood lagu hayay oon fikradda lahayn. In waraaqo la qoro oo fikrad kala duwan la dhiibto oo wixii jira tala laga dhiibto xadaaradday ka mid tahay, oo dowladda lafteeda loo baahan yahay inay u yeelato dhabar adeeg iyo dulqaad u yeelato in shacabku ay hadli karaan, ay tala dhiiban karto. Laakiin hadday dowladdu ay u aragto mucaaradka hadlaya ama muwaadinka ka hadlaya arrimaha Soomaaliya ay u aragto cadow, that's wrong. Dowladdu waa inay ku faraxdaa inay leedahay shacab dalkaasi daryeela, siyaasi waddanka maslaxadiisi raba, tala dhiibta. Dastuurka ayaa qoraya in axsaab la sameeyo. Dastuurka ayaa qoraya in axsaabtu ay afkaar iyo tala ka duwan dowladda ay la yimaadaan. Dastuurka ayaa qoraya inay doorashooyin soo galaan. Dastuurka ayaa qoraya inay degmooyinka iyo dalka lagu baahiyo. Waxaan is leeyahay dowladda federaalka ayaa ka gaabisay inay socodsiiso barnaamijka dastuuriga ah oo axsaabta lagu dhisaayo si loo helo one man one vote loo helo in 2020 2021. Dowladda federaalka ka gaabisay, iyadayna ahayd cidda mas-uulka ka saaran inay dastuurka socodsiiso.
Laakiin caqabadaa jira soo lama oran karo daba taagnaa oo waraqaha aad soo saartaan ay qayb ka yihiin?
Kaadi, kaadi. 4 sano waa wakti kugu filan inaad mandate-kii laguu soo doortay aad tiraahdo: kow waa qabanaya, laba waa qabanaya, saddex waa qabanaya, afar waa qabanaya. Laakiin adigoo 2 sano jooga haddaad tiraahdo wakti iguma filna, hee, doorasho igu soo socota, marka waxaan u baahnay extension, waa nasiib daro. 2 years adduun baa lagu qaban karaa. Wadanku 4 sano howl baa lagu qaban karaa, 2 sano howl baa lagu qaban karaa, hal sano howl baa lagu qaban. Waa hadday daacadnimo jirto oo adigu aad leedahay priorities. Waxaa naga maqan maanta waxa la yidhahda road map. Soomaaliya road map baa ka maqan. Road map muxuu yahay? Waxaa laiga baahan yahay markii waqtigaa la joogo inaan waxaan qabto.
Bishii hore waxaanan qabanaya, bishii labaad waxaanan qabanaya, bishii saddexaad waxaanan qabanaya, sanadkan waxaanan qabanaya, therefore waa ku tegaya ilaa maalintii aan rabo inaan ku tago. Laakiin haddaadan meelaad u socoto aadan aqoonin, if you don't know where you are going, gaaladu waxay tirahdaa, wiil baa yidhi af Soomaaliga ma aragtay In la isku haystaa.
Oo la isku haystaa.
Haddaadan aqoonin meeshaa ku socotid, dariiq walboo qaadataa waa ku geeyaa, dariiq walboo qaadataa waa ku geeyaa. Marka dowladda hadda jirta iyo xukuumadda jirta iyo tii ka horreysay iyo qolo walbaba, qofka hoggaanka haya ama hadday iska dhaadhiciyaan soo noqoshaan rabaa ama mar labaad in laysoo doortaan rabaa, haye, in aad hagaajiso golaha fulinta oo aad keento dowlad taya leh, wasiirro taya leh, dad shacabka Soomaalida ay dhihi karaan maasha Allah, iyadoo xitaa dadku ay qabaa'ilo kala duwan ay ka kala imaanayaan, diverse ay yihiin, qabiil walba waa leeyahay qof capacity leh oo hawsha qaban kara. Haddii taa loo fiirin lahaa, baarlamaankii la hagaajin lahaa oo dad fiican oo baarlamaankii iyo nidaamkiisa yaqaan la heli lahaa oo hoggaankooda la samayn lahaa, maxkamad dastuuri la samayn lahaa oo maanta dowladda iyo xisaabta hadday isqabtaan meel la aado oo marjac ah oo kala bixisa la heli lahaa, dalkaas horumar u gaari lahaa. Laakiin annagaa hortaagan. Soomaalida waxay yidhahdaan gaalaa maaragtay na haysato wax kala, annagaa cagta isku dhegan. Marka waxaan leeyahay su-aaluhu way badnaayeen in arrimahan dastuuriga, arrimahan security-ga, arrimahan AMISOM, Kulli arrinta federaalka ay ka fadhidaa.
Federaalka.
Dowladda federaalka tan keliya ma aha, kuwii ka horreeyna sidaasay ahaayeen oo baarlamaanka hadda jiriyaa soo dhisay, dowladdan dowladda ka horreysa soo dhistay, oo dowladdan waxay raadinaysaa kan cusub haddana inay raad ku yeelato, iyadana ay soo dhisato. Ujeeddaduna maxay tahay? Si aan aniga iyo kooxdeeda kusoo harno oo kusoo baxno. Halka mid aan rabo inay siyaasiyiinta iyo Soomaalida ay ogaadaan, darajada Ilaah baa bixiya. Qofkii soo dhisay baarlamaankii hore hadda maanta madaxweyne ma aha, soo sax maaha? Qofka baarlamaanka cusub soo dhisi doonana madaxweyne ma noqonayo, ciddii Ilaahay u gartaa noqonaysa. Laakiin dadku inay gartaan oo shacabkaas ay u ogolaadaan inay helaan xildhibaano u qalma, dad u qalma oo Soomaaliya maslaxadeeda u qalma inay sameeyaan ayaa la qaatay. Af Soomaaliga waxaan leeyahay, Soomaaliya waxaa jiri languageku ama af Soomaaligu wuxuu dhismayaa markii maalin walba lagu soo daro luqadda ereyo, erey bixin cusub lagu soo daro, oo ay jirto hay'ad erey bixina oo dadka barta ereyada qaarkood oo Ingiriisiga iyo Talyaaniga iyo meelaha ay ka soo galayaan. Laakiin hay'addaas Soomaaliya way jirtay, 1990kii bay joogsatay, waqtigii dagaalada dhaceen bay joogsatay, oo luqadda Soomaaliga wax ereyo oo kusoo biiray erey bixin ah oo from Hargeysa ilaa iyo maaragtay Kismaayo ilaa iyo North East ilaa iyo ma jiro. Ereyo cusub baa dalkii yimid, dhaqanku waa soconaya, luqaddii ma soconayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya way fiicnaan lahayd in la soo celiyo hay'addii luqadda Soomaaliga horumarkeeda samayn jirtay, erey bixinta samayn jirtay, erey bixintaasuna ay keeni jirtay in Soomaaliya o dhan ay isticmaasho oo laysku afgarto.
Waa gartay, su-aal baa jirtay.
Hadda waxaan idin weydiinayaa, computer maxaa lagu yihahdaa af Soomaali?
Waa su-aal fiican. Waan isku imaanaynaa taas.
Af Carabiga maxaa lagu yihahdaa? Allah yaftax lik.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aal baa jirta la weydiinayo, waxaa leeyahay xisbiyadii mucaaradka markii dowladda iyo maamul goboleedyadii qaarkood isqabtaan, waxaa la arkaa iyagoo soo saara waraaqado ugu badan ee ku socda dowladda Soomaaliya, weliba dowladda dhexe, iyagoo ku dhaliilaya. Maxaa diiday qaarkood inay noqdaan nabadoonno siyaasadeed ood adiga ka mid tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawo dhan waxaan ka lexleexanaya inaan xisbigayga idin amaano oon magaciisa idin sheego, laakiin maadaama aad igu qasabteen hadda danta ka lafaysan aan idin sheego. Soomaaliya horta waxaa ka jira ilaa iyo hadda oo la sajilay ilaa iyo 30 iyo dheeraad axzaab ah. Xisbiga aniga aan maaragtay ka mid ah, hoggaankeeda ka mid ah, waxaa la yidhahdaa xisbiga Mid Qaran, Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada oo dhan inay kasoo wada qayb galaan oo taladiisa ay ka mid noqdaan. Waa xisbi Soomaaliya o dhan ay u dhan tahay, waa xisbi progressive ah oo raadinaya Soomaalida aan ka sheekeynayo, Soomaalinimada aan ka sheekeynayo inaan ka miro dhaliyo, oo dadka igula jira ay raadinayaan Soomaaliya mid ah oo united ah oo qabyaaladu ay ka tagtay oo Soomaalinimo isku ixtiraama oo dowladda maaragtay dowladaha Geeska Afrika dowladaha ugu qiimo badan ah, dhaqanka Islaamka ku dhaqma, Alla subxaana watacaala dib ugu laabtay oo maaragtay toobad keenay, iyaga iscafiyey, dib u heshiisiin waafiya oo Soomaalinimo ay dhex martay, oo Somaliland iyo koonfurta ay isku soo biirtay, oo Soomaaliya oo mid ah, oo kuwa kaloo xataa u baahan Soomaaliya inay kasoo qayb galaan nagala soo qayb galaan. Taasaan raadinaynaa. Arrintan la leeyahay ha la helo maaragtay dad isu keena yacni cultureka Soomaalida. Anu mar walba waxaan soo noqonayaa culture of peace, cultureka nabadda Soomaaliya badanaa kama jiro. Oo wariyaashu maxay raadiyaan? Laba qof oo wax iska sheegaayo oo hebel saan buu ku yiri, hebel saan buu ku yiri.
Macnaheedu maxay tahay? Haddaadan hebel hadal ku durin, berri haddana idaacaddu haddana ma laha qofkii in la weydiiyo or Cabdinuur saasuu ku yidhahda maxaad ka leedahay? Culture of peace muxuu leeyahay?
Laakiin warbaahin wax dhisaysaa jirta, professor.
Culture of peace muxuu leeyahay? In nabadda la raadiyo, in ereyada wanaagsan lagu hadlo, in ixtiraamka la muujiyo, in xataa qofkaad dirirsan tihiin la yidhaahdo walaalaheenna waay, deriskeenna waay, howlo badan baa naga dhexeeya, mustaqbal baa naga dhexeeya, wada noolashaa naga wada dhexeysa, khilaafkan waa dhammaan doonaa. Marka waxaan rabaa, axsaabtu waxay ka mid tahay shacabka Soomaaliyeed. Dadka ka mid ah waa idinka iyo dad la mid ah. Dowladdii ay ka sugaayeen oo xukuumaddeedu ahayd oo dastuurkii qoraayay kama haystaan kalsooni iyo support kama haystaan. Oo caawa xiwaarkan aan qabanayno meelaha qaarkood Soomaaliya waa la diidi lahaa ama carqaladaa la muujin lahaa. Marka goormeen gaaraynaa horumar gaaraynaa? Hub lama wato, lama dagaalamayo, alxamdulillah, waxaas dhan waa la soo dhaafay. Waxa lagu hadlaya waa hadal, kalaam. Kalaamku cid wax yeelaya ma laha. Dowladda marka waxaa looga baahan yahay inay soo dhaweyso oo ay tirahdo axsaabtaas xagga ha ku wada hadleen, kuwaana halkan ha ku wada hadleen, ummaddaas ay noqoto ummad xor ah oo wada sheekaysata, laakiin ay jiraan shuruuc aan lagu xadgudbi karin. Waddan aan sharci jirin ma shaqaynayo. Sharcigu hadduu qoran yahay, waxaase ma samayn kartid, waxaase lama samayn karo. Dabcan xisbiyada waa inay raacaan, laakiin afka laysma qaban karo. Anu marka waxaan rabaa inaan dhalinyarada u sheego in la sacbiyaa waa fududahay, in la yidhaahdaa maaragtay kooxdan baan la jirnaa way fududahay, laakiin mustaqbalkiina waa inaad ogaataan.
Aad baad u mahadsantahay.
Results baa u baahan tihiin. Waxaa u baahan tihiin waxqabad, waxqabad muuqda. Shabaab oo waddankaas laga baabi'iyey, ciidamo la sameeyey, dariiqyadii la dhisay, waxbarashadii la baahiyey. Dowlad goboleedyadu hadday caqabad yihiin, dastuurka ha lagu laabto, baarlamaan baa dalka jooga. Ummadda Soomaaliyeed maanta haddii la hor yimaado la yidhaahdo, war ma u jeedaan khilaafaadka ka jira dowlad goboleedyada? Haa. War ma u jeedaan inay xiriiro la samaysanayaan China iyo dowlada kale? Haa. War ma u jeedaan in khayraadkeeni dalka la raba in la qaybiyo? Haa. Oo sidaad wax u rabtaan? Waxaan u rabnaa hal hoggaan oo midaysan. Puntlandna taageeraysa, Jubbalandna taageeraysa, Hirshabeelle, qolo walba taageeraysa.
Aad baad umahadsantahay.
Laakiin aniga Faarax jecel, Cumar baan necbanahay, ma lagu hagaajin karo arrintan.
Aad baad umahadsantahay waqtigaadna siisay. Saaxiib yaal, idinkana waa idinkii mahad celinayaa waqtiga oo naga soo gabagaboobay awgii. RTN waxay idiin ballan qaadaysaa barnaamijyo kan iyo kuwo kaloo ka badan ah inay idiin samayn doonto oo aad ku wada hadashaan adinka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay xilal ka hayaan ama ay xilal ka soo qabteen, si loo helo daahfurnaan isla xisaabtan ku salaysan. Professor Cabdinuur Sheekh Maxamed, adnoo ku mahadsantahay waqtigaadna siisay iyo sidaad barnaamijka uga qayb qaadatay intaba.
Idinkaa mudan.
Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo aad toos uga daawanayseen telefishinka RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Aad baan ugu mahad celinayaa saaxiibada barnaamijka gacan ka qaatay, Xuseen Yuusuf Axmed Shiine, Morin Paul iyo Maxamed Xuseen oo dhinaca farsamada gacan inaga siiyey, saaxiibadii soo saaray iyo guud ahaanba dhallinyarada ka qayb gashay intaba. Anigoo Cabdicasiis Barrow ayaa idila socodsiinaya tan iyo kulanti dambe. Nabadgelyo.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay.
Calaykum salaam.
Waa salaamantihiin dhalinyaro. Thank you very much.